Asalaamu calaykum, soo dhawaad daawadayaashaydii aadka u qiimaha badanayo. Waa anigoo ah yariiska caanka daraama ahaa. Saaxiibayaal, bilihii ugu dambeeyay aad baan u mashquulay. Aniga xitaa garamaayo waxaan ku mashquulay misena waxaan qabanayay. Waxaaba sarka YouTube-kana muuqaal soo dhigin. Wuxuu ku dhacay garowa, laakiin xoogaa mashquul baa iska jiray. Waan idinka raagelinaa maqnaanshaha shaidkaa maqnaa. Maantana waxaan idinku wadaa taxane aad iyo aad u xiiso badan oona soo baxa isla hadda bisha hadda ku jirno. Waxaan rajaynay dhammaantiin ka wada heli doontaan. Taxanina maanta waxaa lagu magacaabo Love in Sing, waana mid aad u xiiso badan oo ku cajiib gelin doona. Balse inta muuqaalkeena gudaha kun sida caadigeed waxaan ku xasuusinayaa in muuqaalka loona garasa kambaleekana afurto markaas ay kusoo gaaraan muuqaalada xiiso badan kusoo gudbino. Haddii intaas ay samaysana aad iyo aad baa umahadsan tahay. Balse hal mar intaan muuqaalkeena gudaha gelin, gabdhahaygiyo quruxda badan, waxaa idin weydiinaya hal su'aal. Bal qiyaas inaad tahay fanaanad caan ah, markaa noloshoo dhan kugu adkaato, waxaan u tagtaa dhakhtar cilmi si uu kuu daaweeyo, balse waxaa ogaateen dhakhtarka aad akhrin karto fikradiisa, islamarkaana dareenkiisii si toos oo kugu gudbayo. Taasi runta waxay noqonaysaa sheeko jaceyl aad u qurux badan. Balse adiga hadda rayada kasoo laabo, sababta adiga gabadhaas muutii fanaan intaa ku noqotay, ma waxaa iska aaminaysaa warkayga, ma iska niyeysanaysaa? Waxaaba iska baratay waxyaala dhaha imagine. Idinka dha imagine baad ku nooshiin walaal, waxaas ma jiraan, kasoo laabta. Muuqaalkeeni maanta gudaha gelinaa. Let's go. Sheekadan waxay ku bilaabanaysaa tirashada taxanaheena lagu magacaabo Yuji, iyadoo markaa ku jirto goobta jimicsiga, waxayna si xoogan ugu ardaysaa mashiinka orodka. Dadaal aad u weyn markaa bixinaysaa. Markii ka degta si miisaankeeda hubiso, gebi ahaanba kuma qanacso miisaankeeda. Inkastoo miisaankeedu yahay 40 kiilo keliya, haddana waxay ka cirinaysaa wejiga bay quluucisaa. Kaaliyaheedii maskiinka had iyo jeer daba socda ayaa markaa si xushmad lagu sheegaya in haddii ay sii wado jimicsiga iyo cuntada caafimaadka leh ayna markaa gaari doonto miisaanka ay rabto. Laakiin Yuji aad bay u xanaaqsan tahay, mana doonaysa markaa inay la hadasho qofna, waxayna markale si waali ugu noqotaa miisaanka orodka. Halkaasay ku fahmeen Yuji inay tahay qof isla weyn oo kibir badan. Markay jimicsiga ka baxday is qurxisaa, xitaa dhar qaaliya markaa xiranaysaa, iyadoo isku diyaarinaysa xaflad weyn oo muhiim ah, oona markaa xafladda fanka. Waxayna markaa muraayad isku fiirinaysaa iyadoo aad ula dhacday nafteeda. Kadibna dadka ag joogay u sheegaysaa inay sii badan leeyihiin maanta. Kaaliyaheeda isigoo la yaaban weydiinayaa sababta inuu sii badan yihiin maanta, iyadana si kibir badan ugu jawaabtaa in nasiibkooda u yihiin hadda si toos u arki karaan, islamarkaana meel dhow la joogaan. Saa darteedii markaa ay yihiin dadka ugu farxadda badan dunida. Bal noloshaas khayaaliga ila sawir hadda, adiga ma dad baa inaa u tagta baa ku dhihi lahayd maanta waa farxadiina, sababta aniga baa ila joogtaan? Bal noloshaas ka warramay idinka reer commentiyo. Kaaliyaheeda gudaha ayuu markaan ka xanaaqaa, balse maadaama shaqadiisa uu tahay iska aamusaa. Dhan kaleet waxaana barya aktarka sheekadeena lagu magacaabo Waan, oona markaa nin degan oo qurux badan. Wuxuuna markaa la hadlaya wiil dhigta dugsiga sare, isagoo si dhaba markaa ugu sheekeynaya in dadka ku caayo iskuulka aysan haynin ka aamuso. Wuxuuna markaa u sharaxayn haddii uu doonayo in markaa ku gudbo dhammaan dhaawacyadiisa nafsiga ah, uu marka hore u wajaho wixii dhacay, dabadeedna marka uu xaqiisii soo ceshto. Wiilkii wuxuu u sheegay inuusan jeclaan gosiga, islamarkaana sidaas lagu soo barbaarin. Wuxuuna markaa ku jawaabayaa in xaqa loo soo ceshan karo siyaabo badan, ayna khasab ku tahay in si wanaagsan ugu fikiro habka markaa ugu habboon. Kadib wuxuu la fadhiistaa aabaha wiilka, wuxuuna xaqiijinaya wiilkiisii si weyn u fiicnaan doono marka kulamada daaweynta sii socdaan. Wuxuuna u sharxay inuu ku dhiirigeliyey inuu isku difaaca dadka dhibaya si kalsoonidiisa dib ugu helo. Halkaasi aan markaan ku ogaanaynaa in waa naftigiisii uu yahay markaasi dhakhtar cilmi nafsi ah. Inkastoo habku adeegsana xoogaa adag yihiin oo ay leeyihiin markaa fikradan caadi ahayn, haddana waa dhakhtar aad ugu fiican shaqadiisii. Markuu ka tagayo guriga isagoo gaarigiisii wataa, waxaa soo wacay qamaqaabiyaha xafladda Yuji ka qaybgali doonto. Si edeb leh marka uu diidaya casuumaadda, isigoo u sheegay inuusan jeclaa buuqa xafladaha, islamarkaana uu hayo shaqooyin badan una baahaya inuu dhammaystiro. Intuu waddada maray indhihiisa ay qabteen boor weyn xaysiinoo ku sawireen sawirka Yuji, wuxuuna markaasi kooban u fiirsadaa isigoo u muuqday inuu wax xasuustay. Dabadeedna safarkiisii buu iska sii watay. Dhankale markaa Yuji waxay ku jirtaa gaarigeedii raaxada ah, iyadoo markaa usii socota xafladda. Kaaliyaheeda markasta muraayadda buu ka eegaya, isagoo doonaya markaa inuu sheego wax, balse markastaba ku labeynayo. Yujin way darantaa, waxayna si car lagu tiraahdaa inuu si toos ugu sheego wuxuu aqrinayo, maadaama aysan hadda haysan waqti ku sugto. Kaaliyaheeda isagoo ka baqaya falcelinteeda ayuu u sheegay inuu hayo war muhiim ah, balse markaa uu ka codsanaysan degdegin amaysan samayn wax waali ah sidii caadiga ahayd dabeecadaheeda. Wuxuu rabaa in arrintaas si deg u maqasho, maadaamausan doonin qayliya fadeexad ka dhacda waddada dhexdeeda. Yujin markaa waxay u ballanqaaday inay isdeji doonto, oona markaa hadalkiisii dhegeysan doonto ilaa uu ka dhameynayo. Markaasuu u bilaabay inuu u sheegay warka muhiimka ah. Haddaba daawad, waxay isweydiinaysaa maxay yihiin warka muhiimka ah? Aniga kuu sheegay haddii aan muuqaalka like saarin, muuqaalka like saar, oona markaa la soco muuqaalaha halkan kusoo gudbinayno. Aad iyo aad baa umahadsantaha marka haddii intaas ay samaysay. Waxaana markaa la ogaanay tirashadii Kim sidoo kale lagu casuumay xafladda Yuji tegi doonto, isla markaana hal miis wada fadhiisan doonaan. Markii arrintaas maqshay, Yuji ballantii ay qaad way jebisaa, codkeedana meel fog buu gaaraa.
Sababtana markaa waxay tahay inaysan Kim hab yaraatee aysan jecleen. Kimna marka waa tartamada ugu weyn ee Yuji fanka ku leedahay, waana qofkii guddoonka ugu neceb tahayba. Daawada hadda adiga ma jira qof adduunka ku neceb tahay? Hadduu jiro qofkaas nala wadaag sababta ku necbanaatana ka reebinba. Yujina markaa waxay wacdaa madaxa shirkadda xayeysiiska kala shaqeyso, iyadoo sidoo kale markaa uga canaanaysa sababta u ogolaad in arrinta ay dhacdo. Waxayna markaa xasuusinaysaa inuu si fiican u ogaan Kim ay tahay cadowgeedii koowaad, isla markaan hore ugu tirsanaan jireen hal koox oo heese ah, iyaguna markaa isjecleen. Madaxa shirkadda isagoo cabsi qaba buu u sheegayaa inuusan isaga go'aankaasi gaarin, balse marka uu ahaa amar ka yimaada maamulka sare qabaqaabada, isla markaan uusan awoodda lahayn inuu dhibo. Yujina markaa waxay si adag ugu jawaabtaa in Huwaad uu heli karo xal kaleento, balse uu isku dayinba. Isagana wuxuu sii baryaya isagoo ka codsanaya in codkeedii hoos u dhigto, wuxuuna markaa u sheegay in haddii xal jiri lahaa uu dabadeed adeegsan lahaa, balse xaaladda markay ka baxday gacantiisii. Wuxuuna markaa kula talin aqbasha xaqiiqda oo si caqli ah markaa ula tacaasho dhibaato kasta, maadaama xafladda si kastaba ahaatee tegi doonto. Markii telefoonkeedii dhigto, Yuji waxay ka amartaa darawalkeedii inay sameeyaan war dadka oo dhan markaa hadalhayn doonaan ka hor intaysan xafladda bilaabanba. Waxayna markaa ku amartaa si colkaca gaari hortooda ee mara inay ku dhufato gaarigooda si loo sheegay markaa shil ee gashay. Dhan kale Kim markay warkaa maqashay, waxay isla markiiba fahanteen Yuji si olkaco samaysay si ay usoo jiidato indhaha warbaahinta kaamaradaha. Si kastaba haatee Kim arrintaasi danka ma laha, waxay si kalsooni lagu sii socotaa xafladeeda. Markii Kim ka degtay gaarigeeda iyadoo xirdhar aad u qurux badan, dhammaan kaamaradihii iyo indhihii dadkii iyadii bay ku jeestaan. Laakiin wax yar kadib waxay la yaabtaa in dhammaan kaamaradihii dhinac kale u jeesteen. Markii gadaal u jeesatana waxay aragtaa naagta Yuji heed aad u qurux badan oo dadkii oo dhan si weyn ugu mashquulsan yihiin, maadaama la faafiyey inay markaa shil ee gashay. Haddana ay timaado iyadoo weli quruxdeeda, labiskeeda, wanaageeda waxba iska bedelin. Kim waxay daranteen dhammaan iftiinka iyo dareenka dadka u wareegeen Yuji. Si kastaba hatee waxay dhowr tilaabo dib ugu noqotaa, kadibna kaamarada hortoodii bay gacanta ka qabataa Yuji. Warbaahintii dadkii goobta jooga waxay bilaabayaan inay markaa ka hadlaan muuqaalkaas, iyagoo reactionkoodii ka dhiibanaya, iyagoo markaa umaleen saaxiibtinimadooda hore dib usoo laabatay, isla markaana mar kalenta wada geli doonaan roogaca sidii waagii hore kaleento. Laakiin xaqiiqda markaan waxay ahayd in labadoodii aad isku necban yihiin. Intii markaa sawirada ay socdeen, mid kasta waxay isku daysaa inay soo jiidato iftiinka dareenka kaamaradaha, iyadoo sameynaysa dhaqdhaqaaqyo ku doonayso in iyadoo keliinta la sawiro. Muuqaalkoodan markaa wuxuu u ekaa laba carruur ku murmaya nacnac. Isla waqtigaas waxaa nala tusiyaa Wan oona markaa maqaayadan kula fadhiya saaxiibkiisii Yangi. Yangina markaa waa mid kamid taageerayaasha ugu weyn ee xafladda fanka hadda dhaceysa, aad buu ugu faraxsan yahay midaasi. Hase yeeshee Wan aragti kaleenta buu qabaa, wuxuuna markaa u sheegaya in saaxiibkiisii uu arko munaasabada noocaasi iyo dhammaantoodii kuwaan faa'iido lahayn. Kadib sheekada waxay dib ugu noqotaa xafladda, halkaasoo Kim iyo Yuji isla fadhiistaa hal miis oo keliya. Kimin markaa waxay Yuji u sheegtaa iyadoo dhoolcadeyn been u wadataa in qorshaha shilku waa markaa xeelad caqli badan, balse aysan jecel habka hoose wax ku hesho. Waxay ku tilmaantaa Yuji inay u muuqato qof dhibaato nafsiyeed oo qabaa oona markaa dareemayn wax ka maqan yihiin. Yuji iyadoo xanaaqsan bay markaa ugu jawaabtaa in dhibaatada nafsiga marka hore ka bilaabataba xilligii wada joogeen kooxda fanka. Waxayna markaa u sheegtaa in habeenkii seexan jirta 4 saacadood keliya, sida markaa kooxdooda uga dhigto mid dadka hortoodii sharaf ku leh, bandhigoodan u noqodaan kuwo guuleysta. Laakiin sida ay sheegtay xubnihii kale wax taageero maysan u noqon. Kim ayaa markaas si kaftan oo jeejees ugu jawaabta in markii Yuji caan noqotay kooxda ka tagtay, saaxiibtinimadii markaa halkaasi ku dhimaysayba. Yuji idina si degan bay u leedahay qaladkaas inaysan iyada dusha saaranayn. Waxay sheegaysaa in kooxda kala tagtay, islamarkaana haddii xubnaha kaleento runtii lahaan lahaayeen karti hibo ay iyada la'aanteedii sibado lahaayeen guuleysan lahaayeen, maadaama kooxda ay burburtay. Waxayna markaa u aragtay dhibaatadii ka timaaday. Kim ayaa markaa si kalsooni leh u tiraahda in isla markiiba la ogolaan doono qofka kartida yar. Isla waqtigaas soo jeediyay xafladdu wuxuu markaa kaga dhawaaqay masrax abaalmarinta in tirashada ugu fiican markaa sanadka ay ku guuleysto qofta lagu magacaabo Kim. Yujin aad bay ugu naxday natiijadaasi, waxayna gaarigeedii ku laabatay iyadoo qalbi jab la ildaran. Habeenkiina oohin bay ku qaadataa, waxayna markaa nafteedii ku celcelisaa inaysan si aan kolokaal lahayn u shaqaysay oo dadaal badan bixisay, balse ugu dambeyntii ay khasaarisay abaalmarintii. Waxay isweydiinaysaa wax kale sameyn lahayd si ay u guulaysato. Kaaliheedna markaa wuxuu u kacay qolkeeda suu xaaladeedii usoo eego, laakiin markuu maqlo oohinteedii murugadeeda wuxuu ku laabtaa isigoo aan rabin inuu dhibo. Hoostiina markaa uu degaa madaxa shirkadda xayeysiiska oo markaa guriga ku sugaya wararka. Kaalihin wuxuu u sheegay in aad ugu murugsan yahay xaaladda Yuji, laakiin madaxa shirkadda si degan buu u yiraahdaa in Kim ruhaantii u qalanta abaalmarintaasi, markaasna uma arka sabab loo burbuunin arrinta inay jirtaba. Kaaliyaha markaa difaacay Yuji sidoo sheegay inuu ogyahay inaysan weligeedii jeclin guuldaro, maadaama had iyo jeer guulooyin badan la qabsan jirtay. Intii wada hadlayn, Yuji jaranjarada kasoo degtaa iyadoo ilimada iska tiraysa, waxayna markaa u sheegtay inay gaajaysan tahay ooyna markaa doonaysa in cunto u karayso. Waxayna markaa u diyaarisay miis weyn oo cuntooyin badan oo kala duwan u buuxaan, maadaama cunto adag isku dhibayso iyadoo waxba kama cunta midaasi. Halkaas waxay si Naxariisla markaa uga codsataa in labadoodii ay cunaan cuntada, sayna markaa ugu faraxda inay aragto qof ku raaxaysanaya cuntadii ay karisay. Kaaliyahan wuxuu ka labeynaya cunista maadaama isagoo cunto xadiban ku jiro oo si joogto ah u aada jimicsiga, laakiin madax shirkadda si qarsoodi ugu tilmaamaya inuu isku maadaama ay ogyihiin in Yuji xanaaqi karto haddii ay diidaan. Intay wax cunayaan, madax shirkadda wuxuu isku dayayaa in niyadeeda kor u qaado, wuxuuna markaa u sheegay in iyada ay ahayd atirishada ugu fiicnaa xil ciyaareedkan, balse marka qaarkood guddiga horsoodka ay gaaraan markaa go'aamo cadaalad lahayn, taasoo keentay in Kim abaalmarinta ay qaadato. Inkastoo sidaas afkiisii ka leeyahay si uu markaa u dejiyo qalbigiisina, markaa wuxuu ogyahay in Kim markaa dhab ahaanta abaalmarintaasi u qalantay. Markaa Yuji si dhib leh bay u egtaa labadooda, waxayna markaa ka codsteen runta oo keliya u sheegaan, iyaguna markaa wax muhiima ku darin. Waxayna markaa u xaqiijisay inaysan ka xanaaqi doonin, balse markaa ay rabto inay maqasho waxay dhab ahaantii ay tahay. Yujina markaa waxay sheegtay inay rabto inay hagaajiso oona markaa ogaato qaladaadkeeda. Markaas kaaliheeda si cad ula hadlaa, wuxuu sheegay inay tahay atirisho karti badan oona markaa hibo sare leh, balse markaa ay la dhowr cildood dhanka matalaada ah. Wuxuuna markaa u sharxayaa in marka qaarkood dareenkeeduusan dabiici ahayn. Tusaale ahaan, waxay cunaysaa koobteeda inay adkaysato, laakiin marka qaarkood waxay qoslaysaa meelaha murugada leh. Wuxuu kaloo markaa uu sheegay inay ku yar tahay u damaqashada dadka kaleento, isla markaana ay tahay qof danaysta ah oona kibir badan. Waxaasoo dhan ayuu u sheegay inay ku adkaan karaan daawadayaasha inay jeclaadaan. Yujin aad bay uga xanaaqday hadalladiisa, waxayna si carle u qabataa mindida jikada, balse libiriqsigii ugu dambeeyey ayaa halkiisii ku jeedin lahayd ayba markii ku muddaa digaaga miiska saaran. Kadib waxay si adag u amartaa labadooda inay cuntada cuno iska aamusnaadaan. Habeenkaas Yuji waxay keligeedii daawataa muuqaaladii ku jirtay taxanii ugu dambeeyey, waxayna dib u fikirtaa hadalladii kaaliyaheeda. Ugu dambeyntii waxay qirataa in run uu sheegay, isla markaana dhab ahaantii u baahanta in isbedesho. Waxayna markaa xasuustaa dhacdo hore carruurnimadeedii ah, iyadoo yar ka qayb qaadanaysa xaysiis telefishin ah, hase yeeshee iyadoo maysan ahayn gabadhii doorka ugu weyn ee lahayd. Markii gabdhihii kala jilaysay ay hadalkoodii u ilowday cabsi darteeda. Yuji markaa xasuusinaysaa sidii duubistii usii socotay. Markii istuudiya ka baxday, hooyadii korsatay si carle u garaacday, waxayna ku caanaatay inay faraha kala baxda arrimaha dadka kaleento, iyadoo u sheegtay in tani ay ahayd fursadeedii dahabiga ahayd oona markaa doorka weyn ku heli lahayd haddii gabadha kalen fashilmi lahayd. Hooyadeeda waxay sidoo kale ku tiri caawinaanta dadka kaleento waxtar uma laha, waxayna markaa ugu hanjabtay inay dib ugu celin doonto xarunta ogoonta haddii aysan hadalkeedii si buuxda u fulin. Halkaasay sheekada ku caddaanaysaa in haweeneydaasi marka aysan ahayn hooyadii dhabta ahayd, balse marka ay soo korostay iyadoo yar. Taasina waxay sharxaysaa sababta Yuji u noqotay qof adag isdifaaca isla markaana kibir badan. Kadib sheekada waxay u wareegtaa Wan, waxaana la tusay isigoo xafiiskiisii jooga oona markaa fariin u diray Kim. Fariinta waxay muujinaysaa inay yihiin saaxiibo isku dhow. Wuxuu markaa ugu hambaliyay inay ku guuleysiga abaalmarinta, wuxuuna u sheegay inay si buuxda ugu qalantay maadaama markaan dadaal badan u gashay. Intay fariimaha isdhaafsanayeen, Yujina markaa waxay timaadaa isla goobta timaha lagu qurxiyo ii joogta Kim. Sidii caadiga, Yuji waxa ay bilowday hadalay ku dhiibaysa Kim, iyadoo u sheegaysa marka abaalmarinta ku heshay nasiib oo keliya. Kim iyadoo kalsooni leh waxay uga jawaabtaa in murugada wejigeedii ka muuqato, islamarkaana utin guuldaradii dhibayso. Yujin aad uga xumaataa hadalkaasi, balse waxay isku daydaa inay qeyso dareenkeeda. Waxay u sheegtay inaysan murugo ahayn, balse habeenkii hore cunto badan cuntay, taasina ay sababtay wejigeedii wax yar uu bararo. Kadib markaa waxay u guurtaa kursi kaleento kufa Kim, iyadoo gudaha ka gubanaysa. Shaqaalihii timaha hagaajinaysa isku daysa inay jawiga dejiso. Waxay Yuji u sheegtay in weli aad u qurux badan tahay. Kadib markaa waxay sheegtaa inay maqashay war riixan sheegaya in midka madaxa xubnaha guddiga garsoorka xiriir leeyihiin Kim, islamarkaana abaalmarinta loo qorsheeyey. Laakiin Yuji waxay qaadataa mowqif cadaalad ah, waxayna gabadha ku amartay inay si wanaagsan uga hadashay Kim oo ay joojiso xantaasi, maadaama Kim aysan meesha joogin si ay u difaacdo ninkaasi, islamarkaana aysan habbooneen in qof maqan la xanto. Dhan kaleenta markaa waxayna la tusiyaa madax shirkadda xaysiiskii kaalihiisa xafiiska fadhiya, iyagoo markaa ka wada hadlaya sidii xal looga heli lahaa dhibaatada Yuji dhinaca matalaada. Kaali marka wuxuu soo jeedinaa magaca Doctor Wan, isagoo ku tilmaamay mid kamid dhakhaatiirta cilmi nafsiga ugu caansan dalka, wuxuuna markaa aaminsan inuu yahay qofka keliya ka caawin kara Yuji inay ka gudubto dhibaatadii nafsiga ah, islamarkaana ay rumayso jilinkeeda. Isla waqtigaas Yuji waxay ku jirtaa tijaabo lagu xulina taxna jecel ah, laakiin waxay ku guuldareystaa inay ku dhawaaqdo weydhaha jaceylka si dareen leh halkii si macaan u oran lahayd. Waxay markaa u sheegaysaa si adag oo qaldan. Ugu dambeyntii waxay ku codsataa agaasimaha in dib loo dhigo duubista muuqaalkaasi, maadaama aysan jirin xaalad nafsiyeed oo wanaagsan. Kadib Yuji waxay la kulantaa madaxa shirkadda xayeysiiska, kaasoo markaa usoo jeedinay daaweyn ka doonato Doctor Wan. Markii hore si adag bay u diidaa, iyadoo sheegaysa inaysan jeclaan fikraddaasi, islamarkaana aysan ku qanacsaneyn. Laakiin madax shirkadda wuxuu ka marayaa meel ay ka jilicsan tahay. Wuxuu ku yiri haddii aad sidan kusii socoto, Kim ayaa markaa ka horumari doonta oo qaadan doontaa dhammaan doorka ugu wanaagsan. Hadalkaas ayaa markaas Yuji cabsi gelinaya. Sidaa darteed ugu dambeyntii way ogolaatay inuu tagto Doctor Wan. Mar Markii Wan uu arkay Yuji, isla markiiba u gartaa, wuxuuna hore u yaqaanay iyadoo carruur ah, balse arrintaasi uma sheego. Qalbigiisuu markaa ku haystaa, wuxuuna ku casuumay in xafiiska soo gasho, oona marka ay fadhiisato. Kulankoodii ugu horreeyay daaweynta, Wan wuxuu u sheegay jawaabaheeda had iyo jeer ay yihiin kuwo dhexdhexaad ah, ayna markaa si cad u noqon haa mise maya toona. Kadib marka wuxuu bilaabay in wax ka weydiiyo carruurnimadeedii xiriirka la lahayd waalidkeeda. Yuji iyadoo ka sheegsan ayay weydiinaysaa sababtuu doonaya inuu ogaado faahfaahintaas oo dhan, wuxuuna si degan ugu jawaabaya inuu yahay dhakhtarkeedii, suu markaa u daawo una baahan wax walba ka ogaado nolosheedii hore. Yujina waxay u sheegtay in carruurnimadeedii ay ahayd mid adag oo mugdi badan, laakiin Wan indhaha ka eegaa, wuxuuna dareemay inaysan runta oo dhan u sheegin, ayna markaa wax ka qarinayso. Wuxuuna ku yidhahdaa markaa waxaa qarinaysaa wax, isla markaana uu doonayo inuu ogaado xaqiiqda oo dhan suu si dhaba markaa uga caawiyo. Kadib wuxuu weydiinaysa yaraanteedii la kulantay shil weyn ama dhacdo naxdin leh. Intaysan jawaabinsan qalbigeedii furin, taleefanka rugta caafimaadka ee soo dhacaya. Waan wuxuu bannaanka u baxayaa si uu ugu jawaabo wicitaankaasi. Yujina markaa keligeedii xafiis ku heraysaa iyadoo aad u walsan. Silmi filaan korontadii go'da, albaabkiina ma furmaayo maadaama ku xiran nidaam koronto casri ah. Yujina markaa waxay qabtaa cabsi daran oo waxay ka baqdaa meelaha ciriiriga mugdiga ah. Neefsashadii ayaa markaa ku adkaataa, waxayna bilowdaa inay qayliso iyadoo markaa ka codsanayso Wan inuu albaabka si degdeg u furo. Waxay si xoog leh u garaacdaa albaabka iyadoo argagaxsan. Markuu maqlo qayladeeda, wuxuuna gudaha u soo galaa, wuxuuna si degan ugu sheegay in indhihiisa ay eegto, si tartiibna markaa u neefsato. Yujin waxay samaysaa sidii uu sheegay. Waxyar kadib waxay dareetaan deganaanshiyo ammaan aynaysan markaa weligeedii dareemin. Kadib waxaana la tusiyaa Yuji iyadoo jiifta sariirta isbitaalka kadib dhacdadii korontada go'day. Kaaliheedii markaa fadhi dhinaceeda, waxaana yimid madaxa shirkadda xayeysiiska isagoo neefsanaya suu markaa u hubiyo xaaladeeda. Isagoo xanaaqsan ku yiraahda inay u muuqato inay marka hore saxsaneed, isla markaa aysan wax faa'iido ka heli doonin dhakhaatiirta cilnafsiga ah. Yujina markaa waxay ka joojisaa madaxa shirkadda xayeysiiska inuu markaa dacwad ku gudbiyo Doctor Wan, waxayna ka codsataa inuu isdejiyo, iyadoo u sheegaysa inuusan dhakhtarka qalad ku lahayn midaasi. Sida ay sheegtay, waxa dhacay waxaa sababay cilad ku timaaday nidaamka korontada, mana ahayn qaladka Wan. Dadkii ku hareersanaa aad bay ula yaabaan hadalkeedii, taa waxay rumaysan waayeen in Yuji caan ku ahayd kibirkii qalafsanaanta, ayna markaa qof difaacayso, gaar ahaan qof ay hadda la kulanto oo keliya. Markii madax shirkadda qolku ka baxo, waxaa bannaanka waddada fadhiya Doctor Wan isagoo ka walaacsan oo sugayo inuu maqlo war wanaagsan oo ku saabsan xaaladda Yuji. Qalbigiisuu markaa iska leeyahay inuu rajaynayo nabad ay qabto. Silmi filaan Yuji waxay si cad u maqashaa fikradaas madaxeedii ka dhex yeertaa, waxayna markiiba ay yaabtaa, mana fahmayso waxa dhacaya. Waxayna weydiinaysaa kaaliheedii inuu wax yidhaahday, laakiin isagoo yaaba markaa ugu jawaabaya inuusan hal erba oran, isla markaana ku sugto inuu hurdo. Yujin markaa wuxuu ka martay in qolka bannaanka uu baxo oo ay keligeedii iska joogto. Gudahay markaa ku argaxsan tahay codkay maqashay, waxayna malaysa inay malabaalayso ama ay saameyn ku yeelatay naxdintii dhacdada. Dhan kale, Wan wuxuu u tagay saaxiibkiisii maqaaxida si uga caawin garabka ka saara baraf. Garabkiisii wuu bararay maadaama albaab ku jibisay Yuji u badbaadiyo. Saaxiibkiisii wuxuu kala talin inuu iska daayo dareenka xad-dhaafka degdega ah uu mar walba ku dhaqmayo. Waana marka wuxuu ugu jawaabaya tan yaraantiisii inuu sidaas u ahaa, isla markaana uu ogyahay intani tahay dabeecadda siisaan looga bixi karin. Maalinta xigta Yuji waxay tagtaa xafiiska agaasime la yiraahdo Fanki. Markii gudaha ay gasho, waxay la kulantaa Kim oo idin u timaaday inay qaadato doorka ugu weyn filimka cusub. Markii wadahadalku bilaabmo, madaxa shirkadda xayeysiiska wuxuu isku dayayaa in jawiga uu dejiyo, wuxuuna markaa u sheegayaa Fan in Yuji aad ula dhacsantay shaqooyinkiisii. Agaasime wuxuu bilaabay inuu ka hadlo filimadiisa isigoo weydiinaya ra'yigeeda, laakiin markaa wuxuu ogaaday in jawaabaheeda ay yihiin kuwo aad u adag, isla markaa uusan dhab u fahmin shaqooyinkeeda. Ugu dambeyntii wuxuu si toos ugu sheegaa inuusan doonin ka shaqeyso filimkiisii, wuxuuna hadlo adag ku yiraahdaa carruurnimadeedii iyo shakhsiyadeeda markaasi, isigoo sheegay inaysan jeclin qof sideedoo kalenta inay noqoto halyeeyada filimkiisa. Laakiin halkii ka xanaaqi lahayd, Yuji way qoshiyada ku jeejeesaysaa. Waxay u sheegtaa in hadalladiisii muujinaya inuu si weyn ugu baahan yahay, maadaama marka waqti badan uu geliyey inuu wax badan ka ogaado nolosheeda. Kadib waxay si degdeg ugu jawaabtaa eryo badan oo markaas daba jooga, iyadoon xitaa hakad u gelin neefsasho. Agaasimihiin aad buu ula yaabaa, wuxuuna markaa aad ula yaabaa si ay markaas uga hadli karto kalsooni degdeg intaas la eg. Markii Yuji si sharaf leh uga baxdo kulanka, agaasimo qalbigiisu isku leeyahay in Yuji tahay qof aad u xoogan oo soo jiidasho leh. Madaxa shirkadda xayeysiiska ee daba orday Yuji isagoo isku daya inuu ku qanciyo inay dib ugu noqoto oo raaligelin ka bixiso hadaladii dhacay si ay fursadda filimka u badbaadiso. Laakiin Yuji si adag bay u diidaa midaasi, iyadoo u sheegaysa inkastoo Fanki uu yahay agaasimuguna markaasi caan ah, haddana markaa iyadoon ay tahay tiriisho sumcad leh, saa darteedii marnama aqbali doonto inuu qof si aan ixtiraam lahayn uga hadlo. Dhanka kale, Doctor Wan wuxuu fadhiyaa xafiiskiisii, markaasuu kaalihiisu keenaa war aad u xun. Mid ka mid ah bukaanadiisii ayaa markaana ay la shaqaynaysay muddo caloosha ugu dhufatay. Ugu dambeyntii booliska ayaa xiray. Isla waqtigaasi sarkaal booliska soo wacaya Wan si uu markaa ka codsan.
Markhaati ka bixiyo xaaladda nafsiga gabadhaasi, waana aad buu ugu niyadjabay arrintaasi, sababta wuxuu aaminsanaa inuu si guul u daaweeyey oo nolosheedii wax ka bedelay. Dhan kalenta Yuji waxay fadhidaa gurigeeda iyadoo markaa aad u murugaysan. Hadaladii adkaa agaasima faankiisii weyn u dhaawacay. Waxay xitaa bilowday inay rumaysato leecintii loo jeediyey, iyadoo markaa isle hadda waxaa gaadhay 30 sano, waxaa soo baxay tirashooyinka hadda yar. Laakiin nasiibka Salim Filan buu isu bedelaa. Agaasima faankii markaa soo wacaya, wuxuuna u sheegay inuu iyad u doortay doorka ugu weyn filimkiisii cusub. Dhanka kalenta Kim waxay heshaa fariin raaligelin oo faanka ka timaaday. Wuxuu ku raaligelinaysan doorkiisii siini karin, sababta Yuji ayuu arkayay inay tahay qofka ku habboon midaasi. Kimna aad buu uga xanaaqday midaasi. Waxay ku dhaaratay inaysan arrintaasi ka aaminsi doonin, ayna markaa ka arko soddonta Yuji. Kim markaa waxay la xiriirtaa kaalihii Yuji, waxayna ka codsataa inuu ka caawiyo qorshe muhiim ah. Kaaliyaha markaa internet ku faafiya muuqaalo qarsoodi muujinaya Yuji iyadoo aad u xanaaqsan, caytamaysa, islamarkaana falagaadeynaysa. Intaasi kuma eka, waxaa sidoo kale markaa la daawacaa muuqaal dheer oo marka Yuji lagu tilmaamayo qof kibir badan, akhlaaq xun, islamarkaana xirfad ku lahayn shaqadeeda. Muuqaalkaasi wareysigaasi waxay si xawl ugu faafiyay internetka. Fadeexadiiya markaa qaraxda isla maantii Yuji ay saxiixday heshiiska filimka cusub, taasi oo sababta soo saarista filimka si ku meel gaar ah. Yuji markaa waxay la fariistaa meerayaheeda iyadoona aad u barbarsan, waxayna soo jeedinaysaa in la xiriirta kaaliyaheedii hore si uu weydiiyo sababta saas u sameeyey, uguna codsato inuu tirtiro muuqaalkaasi. Laakiin meerayaheedu ku diidaa fikradaasi, wuxuuna u sheegay haddii sidaas ay sameyso loo fiirsan doono cadaadis ama qirasho, taasoo xaqiijin karta eedayo loo jeedinayo. Wuxuuna markaa kula taliyey inay si degdeg u hesho xal aad u caqli badan, maadaama muuqaalkaas halis gelin kara mustaqbalkeeda xirfadeed. Yujina markaa waxaa lumaysa dhibaatadaasi iyadoo maraysa inay banaanku baxda, waxayna markaa kasoo iibistaa dukaan cabitaan, waxayna fariistaa kursi wadada dhinaceedii yaala. Iyadoo markaa fikirka ku maqan ayaa markale maqashaa cod maskaxdii ka dhex yeeraya. Codkana markaa wuxuu leeyahay: "Anigaa qaldan, habkii bukaanadii u daaweyn jiray bilowgii wuxuu ahaa mid qaldan. Sideen dadka talo u siin karaa anigoo xitaa hal bukaan si sax u daaweynin?" Yujin way arkaxdaa, ma fahmaysa waxa dhacaya, waxayna isweydiinaysaa haddii ay waalatay mise. Markay dhinaceeda eegto, waxay aragtaa Doctor Wan oo isla kursiga la fadhiya, isigoo markaa cabitaan cabaya, laakiin afkiisii ma dhaqaaqayo. Markaasay si naxdin leh ogaataa in codka ay maqlayso uusan afkiisii kasoo bixin, balse uu markaa u yahay fikradiisii gudaha, ayna markaa si toos u maqlayso. Dabcan hadda ma rumaysan karto waxa dhacaya. Waxay nafteedii ku tiraahdaa arrintaa waxa macquul lahayn, waxaa laga yaabaa inay mala abaalinayso mise weli ay ku jirto saameyntii naxdinta. Doctor Wan dareemin agtiisa ay fadhido, wuxuu u soo jeestaa isagoo yaaban, wuxuuna weydiinaya sababta keligeedii u fadhiso ooyeyso. Yujina markaa iyadoo ilmada iska tiraysaa ayay ugu jawaabtaa inaysan rabin inuu oydo, balse ilmada si lama filaan bay uga soo baxdaa, isla markaa aysan xakameyn karin dareenkeeda. Intaas kadib way ka tagtaa, habeenkaas oo dhan sariirteedii ku jiiftaa iyadoo fikir badan ku maqan. Waxay is leedahay waxaa laga yaabaa inaad waalatay, mana fahmaysa markaas sababta fikirada Doctor Wan ay keligiisa maqlayso. Walwalka badan awgiisii sariirtii ku rogrogmaysaa. Dhan kalenta waa markuu subaxdii soo tooso ayuu hoolka usoo baxaa, halkaasoo ku hela saaxiibkiisii Yangu quraac u diyaarinaya. Intay quraacda wada cunayeen, wuxuuna weydiinaya siduu habeenkii guriga u yimaaday. Yangina markaa wuxuu u sheegaya markii uu wacay Yuji teleefoonka qabatay una u sheegtay halka ay joogaan. Waxay kale u sheegtay inuu sarqaansan yahay Wan uuna daalan yahay markaasi, saa darteedii si degdeg buu u yimaaday si uu guriga u geeyo. Yangina wuxuu intaasi ku daray in Yuji u muuqato qof qalbi wanaagsan, maadaamaysan ka tegin ilaa isagu yimaado oo hubisay inuu si nabadda guriga u laabanayo. Isla waqtigaasi waxaa inoola tusiiyaa Yuji xafiiska markaa kula qaylinaysaa meereeyaheeda, wuxuuna markaa u diyaariyay mashiin cusub, laakiin shuruudihiisii aad buu adag yihiin sababo la xiriira fadeexadii dhowaan dhacday. Heshiiska cusub wuxuu dhigayaa in saamigeeda faa'iido laga dhigay 30% halkii marka hore u 70%. Yujin si adag bay u diidaa heshiiskaasi, waxayna sheegtaa inaysan ka shaqayn doonin shuruudahaasi. Kadibna shirkadda way ka tagtaa iyadoo leh heshiiskiina idinka idiin yaallo. Markii gurigeedii tagto, waxay go'aansataa inay iibsato guri cusub si ay uga fogaato buuq iyo dhibaatooyinka. Maalintii xigtay markii la kulanta dalaalkii guriga lahayd, waxayna u tagaan si heshiisku dhammaystiraan. Laakiin markii ay gaareen gurigii iibsatay oo ay ku bixisay lacagtii sanado badan ururinaysay, waxay markaa la yaabtay inay aragto dadka oo alaabtoodii guriga kusoo dejinaya. Waxayna weydiinaysaa haweeney halkaasi joogta sababta alaabta soo dejinayso. Haweeneydina waxay si kalsooni lagu jawaabtaa in gurigaasi u yakeeday dhawaan iibsatay. Yujina waxay sheegtay inay taasi suurtagal ahayn, maadaama marka ay haysato heshiiska caddeyn guri iyada leedahay. Wax yar kadib qoyska saddexaad ayaa isaga yimaada, iyaguna waxay sheegteen gurigaasi kiraysadeen. Markaasay dhammaantoodii fahmaan in la qiyaamay oona markaa hal guri dhowr qof oo laga iibiyey. Yuji qalbi jabsan waxay tagtaa saldhigga booliska si ay markaa dacwad u gudbiso. Waxay si murugo leh ugu warmaysaa wixii dhacay, laakiin sarkaalkii booliska sheegaya in markaa heshiisyada ay jiraan ay ka maqan yihiin cadeymo muhiim.
Ah, islamarkaaysan hadda haysan wax ku filna markaa caddeynaya in lacagteedii dib lagu soo celiyo. Yujin waxay bilowdaa inay oodo sida ilmo yar, waxayna markaa u sheegtaa inaysan fahmin arrimaha sharciga, islamarkaana ay moodaysay in iibsashada guriga u sahlantahay sidaasi. Waxay kaloo markaa ay qirataa in dadka si fudud u aaminto. Sarkaalkan wuxuu ugu jawaabay nasiib darro, lacagteydii hadda way luntay, islamarkaa aysan awoodin wax soo celin karin waqtigani. Intii arrimahaas ay socdeen, gabro Kira idin sugaysa doorkoodii saldhigga ayay telefoonkeedii la soo baxday, waxayna bilaabaysaa inay doonto Yuji iyadoo ku jirta xaaladaasi murugada leh. Markii Yuji aragtay, waxay isku diideen telefoonka ka qaado, iyadoo ku eedanaysa gabadha ay duubto muuqaalkeeda. Gabadhii codkii kor u qaaday, waxayna ku tiri in warkii la faafiyey Yujina u muuqdaan kuwa run ah, maadaama inta ku xadgudbayso. Yujina aad bay u xishotaa hadalkaasi, waxayna markaa dareentaa ceeb iyo bahdil weyn. Waxayna dib ku noqotaa kursigeedii iyadoo oynaysaa, laakiin gabadhii mar kale telefoonkeedii furtay si ay sawir ku dhigtay siriga, iyadoo markaa rabtay inay fadeexad ka dhigto. Waxay bilowday inay ku jeejeysto Yuji, iyadoo muuqaalkeedii dhabta inuusan qurux badanayn sida telefishinka oo kaleento, islamarkaana ay tahay qof aan weynaysanayn. Isla waqtigaas Doctor Wane Silim Falan usoo gaaro goobta, wuxuuna markaas si degdeg telefoonka ugu qaadaa gabadha gacanta, si oo si adag ugu sheegaya waxay sameynaysaa inay tahay xadgudub sharci ah oo ay mas'uuliyad ka qaadi karto. Gabadhii waxay doorataa inay tirtirto sawirka. Yujin si layaab leh buu eegtaa Wan, waxayna qalbigeedii ka tiraahdaa ninkani aad buu u wanaagsan yahay, wuxuuna markaa u dhaqmayaa sida Superman oo kaleento. Markii labadoodii ka baxaan saldhigga booliska, Yujin waxay dareemaysaa murugo iyo niyad jab. Dhan kalenta Wan qalbigiisuu ka fikirayaa siduu ku weydiin lahaa xaaladeeda inay fiican tahay in kaleento, laakiin ka hor intuusan wax oran, Yuji bay si toos ugu jawaabtay fikirkiisii, iyadoo markaa ku lama fiicni. Waana aad buu liyaa, wuxuuna isweydiinayaa sidee bay markaa ku ogaatay inuu doonayo inuu weydiiyo xaaladeeda, balse arrintaas wax badan iskuma mashquuliyo. Yujin waxay bilowday qalbigeedii furto, waxay u sheegtay inay tahay fanaanad caan ah oo dad badan yaqaaniin, balse marka isaga uu yahay qofka keli si dhab u weydiiyey sida ay tahay inuu daneynaya xaaladeeda. Intaas kadib Silim Filan bay iskugu duubtaa Wan, iyadoo si xoogan u weynaysaa. Waana markii hore wuu u wareeraa, mana garanaa sida ugu falceliyo xaaladaasi, gacmihiisii xitaa way gariiraan, laakiin ugu dambeyntii si adag buu habsadaa, wuxuuna markaas si naxariis leh u dejiyaa uuna uu qalbi qaboojinayaa. Kadib waxaan arkaynaa Waana gurigiisii quraac ku diyaarinayaa. Silim Filana waxaa soo baxday gabar yar uu korinayo, iyadoo xiran markaasi dhar amiirad ah, taajina madax u saaran yahay, markaana u diyaargaroobaysa iskuulkeeda. Waana markaas si degan buu ugu sheegayaa inay tahay inay bedelaan dharkaasi maadaamaysan iskuul ku tagi karin iyadoo sidaas u libisan. Laakiin marka gabadha ku madax adeegtaa, waxayna ku tiri haddii aan sidan ku tegi waayo, ani iskuulka kabihaan ma u aadi doono, maadaamuusan doonin dugsiga ka daahdo. Waana markaa wuxuu go'aansadaa inay sida ay tahay ula baxo. Markii albaabka guriga kasoo baxayaan, waana markaa isagoo degdegaya si baska iskuulka u gaaraan, ayuu Silim Filan ugu dhacaa deriskooda cusub. Waxa la yaab kale, deriskoodii waxay noqotaa Yuji, oona dhowaan halkaas usoo guurtay kadib markii lagu qiyaamay gurigeedii hore, oona markaa lacag badan ku bixisay. Isla markaa gabadhii yareed ay ugu yeerta aabe, maadaama markaasi caado leedahay inay sidaas ugu yeerto. Yuji markay maqasho arigaasi aad bay ula yaabtaa, waxayna markaa moodi jirtay in Waan uusan weli guursan. Labadoodana aad bay uga xishoodaan xaaladaasi, mid kastana jidkiisii iska sii maraa. Markii Waan xafiiskiisii u tago, wuxuu naftiisii kala hadlaa si nasiib ku keenay in Yuji horteeda ugu yeerto aabe, taasoo iyadii ka dhaadhicin karta markaasi inuu xaasi carruur leeyahay. Kadib wuxuu isweydiinaya sababta arrintaas uu ku fikirayo. Wuxuu naftiisii ku canaantaa isigoo leh maxaa kaa galay inuu u maleysa inay xaas leedahay in kalento, adiga dhakhtar unbaa tahay. Dhan kalenta Yuji idi gurigeedii bay arrintaas ugu fikiraysaa. Waxay is leedahay Waan wuxuu si fiican u qarinayay inuu markaasi qoys leeyahay, laakiin markii dib u xasuusato waxay garatay inuusan weligiisii u sheegin inuu guursaday mise inuu guursan. Xiriirkoodana markaa wuxuu ahaa mid ka dhexeeya dhakhtar iyo bukaan oo keliya, saa darteedina ma jirto sabab kale arrintaasi ugu luusho. Waxayna markaas ku daydaa inay isdejiso oona diirad ay saarto dhibaatooyinkeedii gaarka ah, maadaama dareemaysa in arrintaas si xad dhaaf ugu fikirayso. Dhan kalenta waxaa nala tusiyaa walaasha Waan oona ku jirta xarunta caafimaadka ah, waxayna daaqada ka daawanaysaa gabadheeda yar oona bannaan ku ciyaaraysa. Kalkaalisada qolka ugu soo gashay si ay nadiifiso, waxayna weydiinaysaa xaaladeeda caafimaad, laakiin walaasha Waan waa qof aan bulshada jecleen, hadalkeedana uu kooban yahay. Markii kalkaalisada bannaan ku baxdo, waxayna markaa wacdaa Waan si ay ugu sheegto in xaaladda walaashiisii wanaagsan tahay. Waxay sidoo kale u sheegteen qolka xitaa ku arkin dhalo khamri ah. Halkaas baa markaa lagu ogaanayaa in walaasha Waan markaasi hore u qabtay balwadda khamriga ah, balse haddii ku jirto daaweynta si nolosheeda ugu hagaajiso gabadheeda yar darteeda. Habeenkii Waan isigoo daalin guri kusoo laabtaa, wuxuuna bannaan ku arkay Yuji qubo dartiisii gariiraysa. Markuu weydiiyey sababta bannaanka u joogto, waxay u sheegteen kulaalihii gurigeedii uu xumaaday, saa darteedaysan gudaha joogi karin. Waana wuxuu u kaxeeyaa gurigiisa, wuxuuna markaa siinaya cabitaan kulul. Iyagoo markaa wada sheekaysanaya ayaa Silmi Filan gabadha yareed qolka ugu soo baxdaa, iyadoo la inay kaajaysan tahay saacadaasi, waana wuxuu kacaa inuu cunto u kariyo. Gabadha yar indhaha kama qaadi Yuji ilaa cuntada laga keeno. Bal maxay saas oo dhan ugu fiirinaysaa, maxay ku aragtay? Laakiin markay cuntada dhedhemiso, waxay ogaataa cuntadaysan fiicneen. Yuji iyadoo qoslas bay ku tiraahdaa, anigaa sixir ku dari doono cuntada, ila daawo. Waxayna markaa gashaa jikada, waxayna ku dartaa xoogaa xawaaji iyo waxyaabo kaleento. Markay cuntada mar kale ay keento, waana gabadha markaasi aad bay ula dhacaan dhadhankeeda, waana wuxuu ammaanay xirfadeedii karinta. Inkastoo Yuji aysan wax badan cunin maadaama cunto xadidan ku jirto. Yujin waxay sheegtay in khasab ku noqotay inay barto cunto karinta, sababta muddo dheer ay keligeedii nooleed. Isla waqtaas walaasha Waan dibadda bay kasoo noqotaa. Markii guriga soo gasho, waxay aragtaa Yuji. Si adag bay u weydiisaa walaalkeeda, maxaa halkan ka socda, gabadhan oo tuma, say xaalad aysan sii adkaanin. Waana wuxuu si adag Yuji uga codsadaa inuu guriga dibadda uga baxdo, maadaama walaashiisii xanuunsan tahay, islamarkaana ka baqay in mar weyn u dhaco haddii isii joogto Yuji. Yujin markaa arrintaasi waxay u aragtaa taraamdaro iyo bahdil, iyadoo xanaaqsan oo qalbi jabsan banaanka u baxdaa. Marka ay baxda kadib, waana wuxuu la hadlayaa walaashiis, iyadoo xanaaqsan ku tiraahdaa in Yuji sababta dhammaan dhibaatooyinkeedii nolosheeda ku dhacay, islamarkaana ay rabto inuu markaa Waan u necbanaado sida idu necebtoo kaleento. Waana markaa wuxuu ugu jawaabaa inuusan u arkin qaladaadkao dhan Yuji leedahay, laakiin walaashiisii waxay ku adkaysataa in Yuji keli eeda leedahay, waxayna markaa ka codsataa in Yuji ka raxadeeyo xaafadda ama iyagu u raadiyo guri kaleento ka fog. Waana madnuum sameynayo, wuxuu isku daya keliya inuu dejiyo walaashiisii, kadibna qolka uga baxaas ay nasato. Dhan kaleta, Kim oo tartamaha Yuji ayaa la kulantay wakiilka shirkadda Yuji hore u shaqayn jirtay. Heshiiska Kim aad buu ku duwan kan Yuji. Inkastoo Kim ka dayaartahay Yuji, haddana naceebkay u qabto awgiisii waxay ka codstaan dhammaan sawirada boorarka xaysiiska Yuji wadooyinka laga qaado, islamarkaana kuweedii lagu bedelo. Wakiilkii markale uu ku qoslaa codsigaasi, balse ugu dambeyntii uu ku aqbalay maadaama ganacsiga leeyahay. Maalinta xigta Yuji waxay la kulantaa saaxiibo ka shaqeeya maamulka fanaaniinta, waxayna ka codstaan inay noqdaan wakiiladeeda oo ay maamulaan shaqadeeda, maadaama shirkadii o dhan ay diideen inay heshiis la galaan kadib fadeexada dhacda awgeeda. Nasiib daro, dhammaantood ay ku cudur daartaan, waxayna sheegaan inay leeyihiin qoysas iyo mas'uuliyadaysan khatar geli karin. Yuji iyadoo murugaysan wadada ku socotaa, iyadoo dib u xasuusanaysa hadaladooda. Murugadeeda waxay sii badataa markii indhaheeda ku aragto shaqaalihi boorarkeeda ka dejinaya wadooyinka, halkoodana ku bedela sawirada Kim. Kadib waxay gashaa dukaan weyn xaafadda ah si ay wax ugu soo iibsato. Intay wax iibsanaysa, ninkii si qayle buu la murmiyaa gabadha dukaan ka shaqeysa, isagoo markaa doonaya qiimo dhimis hore u dhacday. Yujina waxay si adag ula baxdaa taleefankeeda, waxayna bilowdaa inay duubto, waxayna markaa ninka ugu digtaa in muuqaalka markay ku baahi doonto bogogeeda markaa dad badan ku xiran yihiin. Ninkii markuu ogaada inay tahay atariisho caan ah ayuu ka baqaa fadeexadeeda, wuxuuna markaas si degan uga baxaa dukaanka. Gabadhii si weyn ugu mahad celinaysa Yuji, iyadoo aragtay inay badbaadisay xaaladeeda. Nasiib wanaag, waana siin dukaanka buu ku sugnaa, wuxuuna meel fog ka daaweynaya dhacdada, wuxuuna aad ula dhacsan geesinimada Yuji. Markii Yuji dukaanka ka baxday, waxayna markaa socotaa iyadoo fikir ku maqan, saa darteedii dheelitirkeedii ayay lumisay, waxayna ku sigataa inay dhacdo. Laakiin markaan waanaya waqtiga saxda qabtaa, wuxuuna ku hayaa gacmihiisii si aysan u dhicin. Yuji iyadoo kaftamaysay ku tiraahdaa, ma adigaa laabta diiran oo raadinayay? Kadib waxay ka codstay inay wada qadeeyaan. Waxay tagaan maqaayaduu leeyahay saaxiibka Waan, cunto badan iyo miiska loo soo dhigaa. Yujina markaa waxay Waan u sheegtaa inuu sii keli cuni doono dhammaan cuntooyinkaasi. Markuu weydiiyo sababta nafteeda ugu reebayso cuntada, waxay u sheegtay inay leedahay miisaan gaar ah oona mar walba ay rabto inay ilaaliso. Waxay aaminsantahay haddii miisaankeeda ka batay heerkaasi ay ku adkaan doonto inay mar kale dhinto. Waana markaa wuu aamusaa isagoo dhegeysanaya, laakiin Yuji waxay ka codsataa inuu joojiyo inuu si naxariis ula dhaqmo iyada. Waana wuu yaabaa, wuxuuna isweydiinayaa sidee ku ogaatay dareenkiisii iyadoo waxba u sheegin. Dhan kalenta, Yuji waxay si buuxda u xaqiijisaa in awooddeeda cusub ay dhab tahay. Waxay ogaatay inay aqrin karto fikradda Waan, islamarkaana si toos u dareemi karto shucuurtiisa. Arrintaasi aad bay u cabsi gelisaa. Waxay si degdeg uga carartaa maqaayadda. Saaxiibka Waan markaan wuxuu moodayaa inuu hadal xun uu ku dhahay Yuji, inkastoo si wanaagsan ula dhaqmay. Maalintii xigta Yuji waxay booqataa dhakhtarad cilmi nafsi ah, waxayna ugu sheekeynaysaa wax kasta oo dhacay, laga bilaabo maqalka fikradda Waan ilaa dareeminta shucuurtiisii. Dhakhtaradda ma rumaysanaysa sheekadeeda, waxaynu aragtaa waxaan caadi ahayn. Waxay kula talisaa inay nasato oo iska yareyso walbahaarka, maadaama soo martay cadaadis nafsiyeed oo xoogan. Laakiin Yuji waxay xanaaqdaa, waxaynu ku adkaysataa inaysan waalnayn, waxaynu u sheegtaa dhakhtaradda ay ixtiraamto bukaanadeeda oo aysan si fudud u arkin waxay sheegayaan. Markii gurigeedii ku noqoto, waxay albaabkeedii ka heshaa baakadii shirkadeedii hore usoo dirtay. Markay furato, waxay ogaataa inay tahay waraaqad magdhow ah oona markaa lacag aad u badan ku Qoran tahay. Iyada yaaba markaas si degdeg u tagtaa shirkadii, waxayna maamulaha weydiinaysaa sababta lacagtaasi lagu doonayo. Maamulaha markaa wuxuu u sharaxayaa in heshiiskoodii shaqada uu dhammaaday 13-dii Disembar, khashaaraha shirkadda ee gashay wixii ka dambeeyay taariikhdaasi aysan iiga qaadi doonin markaasi, saa darteeda iida mas-uulka ah. Kadib wuxuu si qabo ugu yiraahdaa inay la xiriirto hooyadeedii Maraykanka joogtaa, maadaama awoodi karto in lacagtaasi ka bixiso. Yujin si adag bay ku jawaabtaa, iyadoo sheegaysa inuusan xaq u lahayn inuu sheegay ciddii la xiriirayso. Islamarkaasi Kim soo gashay shirkadda iyadoo la socdan saaxiibada Ruuji ka tagay. Yujin aad ugu murugoota aragtidaasi, balse waxay ku tiraahdaa, "Maanta waa maalintii ugu dambeysay ee aad ugu arki doontaa anigoo sidan u liitaa." Kadib madaxeedii kor u qaadaa, iyadoo sharafteedii ilaalinaysa meeshan ka baxdaa. Dhan kalentaba wuxuu baqdaa ninkii uu dhaawacay bukaanadiisii, wuxuuna markaa u sheegay inuu maqlay inuu ninkii u diiday heshiish nabadeed uu doonayn gabadha xabsi geeyo. Ninkii xanaaqaya markaa wuxuu ku adkaystaa inuu xaqiisii qaadan doono, laakiin markaan waa wuxuu muujinayaa dhinac adag. Wuxuu u sheegay inuusan u imaan inuu qanciyo, balse uu u yimaado inuu digo midaasi. Wuxuu u sheegay inuu ogyahay dhammaan falalka sharci darrada ah ee ninku ka sameeyey shirkadiisii, aysan gabadha ahayn dhibanaha keliya. Wuxuu u hanjabaya inuu soo ururin doono dhammaan gabdhaha kalenta dhibanayaasha ah si ay u dacweeyaan una fadeexeeyaan. Wuxuuna intaas ku dara haddii arrintaasi ay dhacdo, ninka inuusan mardamba isbitaalka ugu imaan doono isagoo nool. Ninkiina aad uga baqaa hanjabaada Wan. Ugu dambeyntiin wuxuu aqbalaa heshiiska. Habeenkiiba wuxuu la kulmay saaxiibkiisii maqaayadda, wuxuuna ugu warmaa wixii dhacay. Saaxiibkiisina wuxuu ku tilmaamaa qof waalan, isiguna markaa xasuusinaya in Waan weli wajahayo guddi anshaxeed. Islamarkaa ninka haddii uu ku dacwoodo hanjabaadaasi, uu lumin karo shaqadiisii iyo ogolaanshaha dhakhtarnimo. Laakiin Waan wuxuu ku jawaabayaa in wax ugu muhiimsan uu arkay inay tahay in gabadhaasi waxba kalasan xabsi loo dirin, xitaa haddii isaga dhibaato ku timaado. Maalinta xigta Yuji waxay wacdaa hay'ado iyo shirkado badan, iyadoona markaa rajeynaysa inay dib u hesho shaqo cusub. Laakiin markastoo qof ay wacdo, qaar telefoonka ay ku gooyaan, halka kuwo kalenta ay ku yirahdaan inay mashquulsan yihiin. Yujina aad bay ugu murugootaa, waxayna dareentaa niyadjab weyn markii arrintan sumcadeedii heerkaas ay gaartay. Ugu dambeyntii waxay wacdaa qoraa caan ah. Qoraagiina wuu ku jawaabaa, wuxuuna ogolaadaa in xafiiskiisii timaado. Markay timaado, Yujin waxay uga mahadcelisaa inuu fursad u siiyey, maadaama ay dadka intiisii kala diideen. Qoraagu wuxuu u sheegay inuusan cidna ku eedeen, maadaama wuxuu ku dhacay muuqaalkii la faafiyey tahay sababta dadka uga ceebeysanaya inay la shaqeeyaan. Kadibna wuxuu weydiiyaa haddii wax muuqaal ku jira run ahaayeen. Yujina markaa waxay ugu jawaabtaa xitaa ma garna wax run ka ee nolosheeda, iyona markaa wax been ka ah. Hadalkaasi qoraaga aad buu u taabtaa, wuxuuna siiyaa qoraa filim cusub. Yujin waxay u malaynaysaa in loo dhiibay doorka ugu weyn sidii caadiga ahayd, laakiin qoraagu wuxuu u sheegayaa in loo tixgeliyo doorka labaad ee muhiimka ah. Yujin waxay ka niyadjabtaa midaasi, balse wax dood ah kama keento, way aqbashaa. Qoraagana wuxuu ugu digaa in agaasimaha filimka uu leeyahay go'aanka ugu dambeeya, saa darteeda san rajadeedii badin, balse dadaal badan ay gelisa diyaarinta doorka. Kadib Yuji waxay u tagtaa macalimadeedii jilitaanka, waxayna ku codsan in tababar ay siiso ilaa maalinta imtixaanka jilitaanka. Macalimadda horey ugu daashay kibirka Yuji, balse qalbigeedii way ka jeceshahay, saa darteedii way aqbashaa. Yujin waxay bilowdaa tababar adag oo dhinaca jilitaanka ah. Sidoo kale waxay si joogto u aadaa jimicsiga, iyadoo isu diyaarinaysa sidii qof markii ugu horreysay jilaya. Dhan kaleeta Waan wuxuu booqdaa bukaankiisii ku jira xabsiga. Tani waa markii ugu horreysay gabadh ogolaata inay la kulanto, waxayna weydiinaysaa sababta uga dadaalo difaacadeeda. Wuxuu ugu jawaabay in sidaas u sameynayo naftiisa damiirkiisa darteeda. Wuxuu sidoo kale ka raagelinaya xabsigii ku dambeysay, isagoo qarna taladii ku siiyay arkoosiga aysan weligeedii ula jeedin dil ama rabshad. Markii ugu horreysay wuxuu dareemay qoomeen ku saabsan habkii bukaanadiisu daaweyn jiray. Markuu ku laabto ururka ula shaqeeyo, qaalihii halkaasi jooga way ka xanaaqaan, waxayna u sheegeen habkiisa uusan fiicneyn, islamarkaana weli ka fikirayaan inay siyaasan doonaan shaqadiisa in kalento. Intii goobta ka baxaya waxaa soo wacday gabadha yar, iyadoo oynaysa markaa ka codsanaysa inuu si degdeg guriga u yimaado. Dhan kalenta Yuji waxay la kulantaa jab kalento, waxayna murugina jab kusoo laabtaa gurigeeda kadib markii ku guuldareysatay imtixaankii jilitaanka. Agaasimaha wuxuu u sheegayaa in doorkaasi uusan ku habbooneyn. Wuxuu sharaxay inay fahantay faahfaahinta dabeecadda jilaha, balse aysan dareemin shucuurtiisii. Jilayga doorkaasi lahaa wuxuu waa qofka baqaya inuu dad kalento dhaawaco, islamarkaana qirnaya murugadiisii, isigoo dadka hortoodii ku sameynaya dhoola caddeyn been ah. Agaasimaha wuxuu u sheegay in Yuji aysan awoodin inay dareenkaasi ay muujiso, sababta weli waa qof kibir badan. Habeenkii Yuji iyadoo murugaysan gurigeedii kusoo noqotaa, waxayna bannaan ku aragtaa sanduuq looga tagay guriga Wan, iyadoo doonaysa markaas inay u geyso. Waxayna markaas si degdeg u aragtaa Waana gurigiisii galaya isagoo aad u walsan, waxayna la yaabtaa sababta sidaas ugu degdegayo. Markii Wan guriga u galo, wuxuu markiiba isku duubaa gabadha yar abtigu yahay. Kadib wuxuu ka codsaday in banaanka ku sugto. Kadibna wuxuu galaa qolkii walaashiisii ku jirtay. Walaashiisina waxay ku jirtaa xaalad aad u adag. Waan Wuxuu isku dayay inuu dejiyo, laakiin iyadoo qaylinaysa ku tiraahda, "Aad baan kuu necbanahay." Isla waqtigaas Yuji waxay guriga soo gashaa si ay markaa ugu wareejiso sanduuqii u siday Wan, laakiin waxay maqashaa wadahadal ku dhexeeya Wan iyo walaashiis. Walaashiis iyadoo oynaysa ku tiraahdaa in mar walba ku hamin jirta inay ku noolaato nolol farxad leh sida dadka kale oo kaleento, balse dhammaan dhibaatada maanta ku jirto uu isaga sabab u yahay. Waana markasta wuxuu ka codsanaa inay isdejiso, inkastoo uu xanuun weyn dareemayo, haddana ilmada kama qubanayso. Laakiin arrinta yaab kale ayaa ah in Yuji banaanka taagneyd ee iyadoo bilowday inuu yido, waxayna si qoto dheer u dareemaysaa murugada Wan, inkastoo aysan fahmin sababta oynayso halkii isaga ooyi lahaa. Kadib markii xaaladda ay degto, Wan wuxuu siixiyaa walaashiis, markaasuu dib u xasuustaa dhacdo murugo leh oona markaa dhacday carruurnimadeedii. Isaga walaashiisii waxay yaraantoodii ku sugnaayeen warshadu aabahooda ka shaqayn jiray. Warshadii markii dab ayaa ka kacay, aabahoodna wuxuu ku amarnay hal meel isla joogaan, isigoo u baxay inuu badbaadiyo shaqaalaha kaleento, laakiin albaabku ka baxayaa qarxay. Dhacdadaas ayaa noqotay dhacdo nafsiyeed oona si weyn u saameysay qoyskooda. Dhakalent Yuji waxay gurigeedii ku noqotay iyadoo aad u wareersan, waxayna markaas la hadlaysaa saaxiibkeedii ChatGPT, iyadoo u sharxaysa inay si dhab u dareemayso shucuurta qof kaleento, ayna garlaacda wax ku dhacaya. ChatGPT wuxuu u sharxayaa in cilmisiga loo yaqaano xaaladda la xiriirta gudbinta ama qabashada dareenka dad kaleento, laakiin Yuji waxay la kulmaysa ku duwan tahay, sababta keliya ma dareemaysa shucuurta qof kaleento, balse si buuxda u saameynaysaa. Markaasay weydiinaysa inay suurtagal ay tahay in qof uu aqriyo fikrad qof kaleento. Jawaabtuna markaa waxay noqotaa in arrintaasi cilmi ahaan loo xaqiijin, laguna tiro sheekooyin khuraafaad malawaal ah. Yujina markaas aad bay u wareertaa, waxayna isleedahay haddii khuraafaad ay tahay maxaa aniga igu dhacaya, waxayna xitaa ka baqaysaa inay waalato. Laakiin si lama filaan fikir baa kusoo dhacda, waxayna go'aansataa inay awooddan ku faa'iidaysato horumarinta xirfadeedii jilitaanka. Isla markiiba waxay wacdaa agaasimihii, waxayna ka codsataa fursad labaad inuu siiyo si u tijaabiso doorkeedii. Maalinta xigta gabadha yar Waan abtigu u yahay waxayba diidaa inay meel kasta tagto ama ay xirto dharkeedii quruxda badnaa, waxayna u sheegtay inay rabto inay sidii ugu noolaato sidoo keliya. Waxay sidoo kale ku tiraahdaa inay necabto hooyadeeda maadaama ay u aragtay inay xanuunsan tahay. Hooyadeeda gudaha ku jirtay hadalkaasi maqashaa aad bayna ugu murugotaa. Dhanka Yuji waxay la kulantaa agaasimihii iyo qoraayadda filimka. Agaasimaha marka hore ma xiiseynayno marka la daawado, laakiin qoraayaddu waxay ka codsataa inuu dulqaato. Yujina markaan si qiiri dareen dhab leh ayay u jilaysaa doorkeedii, waxayna xasuustaa dhammaan waqtiyadii ay dareentay murugada Wan, taas ayaana ka caawisay inay si dabiici u yido oona markaas si qoto dheer u muujiso dareenka jilaha dhabta ah. Agaasimihiina aad buu la yaabaa, wuxuuna sidoo kalenta la yaabaa sida hal maalin gudaheeda ay u sameysay horumar intaa leeg oo weyn, iyadoo markii hore ku tilmaami jiray qof aan dareen lahayn. Dhanka kaleeta Wan isaguna wuxuu bedelayaa habka u daaweyn jiray bukaanadiisii. Markan wuxuu wiilku daaweynaya u sheegayaa inuu argoosi dhabta uusan sameyn, wuxuuna markaa kula talinayaa in maskaxdiisa ka sawirta argoosi malawaal ah si uga bax xanuunka qalbigiisa, isigoona cidna waxyeelo u geysan. Kadib wuxuu la fadhiistaa wiilka aabihii, wuxuuna u sheegayaa inuu gebi ahaanba u bedelay aragtidiisii ku saabsaneed habkii hore daaweynta, islamarkaana mustaqbalka uu qaadan doono waddo cusub oo ka wanaagsan midani. Waan wuxuu aabihii wiilka u sheegayaa in wiilkiisii mustaqbalka si weyn u guuleysan doono. Dhanka Yuji iyadoo murugeysan goobta kasoo baxaysa, inkastoo agaasimuhu ammaanay jiritaankeeda oona u sheegay inay si weyn u horumartay, haddana wuxuu u sheegay in Kim ay noqotay jilaha ugu weyn ee filimka. Agaasimaha markan wuxuu Yuji u sheegayaa in haddii iyaga keli go'aanka lahaan lahaayeen ee iyadoo dooran lahaayeen markaasi, laakiin Kim hadda ka tirsan shirkadda ugu weyn dalka, saa darteed aysan awoodin inay diidaan codsiga shirkadaasi. Yuji iyadoo fikir ku maqan jidka ku aragtaa maamulaheedii hore shaqadeeda, kaasoo hadda noqday maamulaha Kim. Yujina waxay u sheegtay inaysan rabin inay la hadasho. Kim ayaa markaas u timaada, waxayna ku tiraahdaa inaysan hadda boos ku lahayn suuqa, ayna tahay inay ka fikirto in heshiis la gasho shirkad kastoo markaa diyaar ah inay qaadato, xitaa haddii shirkadaasi yar tahay. Yujina ma garanayso waxay ku jawaabto maadaama dhammaan shirkadihii ay diideen, laakiin nasiib ahaan waxay goobta ku aragtaa Doctor Wan. Yujin waxay fursadaasi ka faa'iidaysataa, waxayna Kim u sheegtay inuu maamulaheedii cusub shaqadeeda. Kimna markaa ku qoslaysaa maadaama ogtahay inuu yahay dhakhtarkeeda keliya, islamarkaana iyadoo daaweyn u tagto. Labada gabdhood waxay wada fadhiistaan maqaayad, waxayna ka sheekaysanayaan Wan iyo qof kastaba siduu u yaqaano. Waxaana markaa muuqata in labadooda si gaar u xiiseynayaan Wan. Runtii waa nin aad u aqli badan. Iyagoo wada hadlaya markaasi wariye u yimaada Yuji, wuxuuna ku qasbay inay wareysi siiso. Markii diido oo doonayso inay tagto, wariyihii wuxuu si xoogi gacanta ugu qabtaa, laakiin Wan ayaa markaas si geesinimo soo dhex galaa, wuxuuna gacanta wariyaha ka qaadaa Yuji, kadibna teleefankiisii ka qaataa maadaama duubay dhacdadaasi. Wan wuxuu u sheegay wax uu sameeyey ay sharci darro ay yihiin, islamarkaana muuqaal ku duub keeni karo in xabsi loo diro. Wariyihina markaa wuxuu la yaabay qofka Yuji difaacaya. Waana wuxuu u sheegayaa inuu saaxiibkeedii maamulaheeda shaqadeeda. Yuji gudaha iska tiraahdaa, "Xagee baa joogta markaan kuu baahnaa?"
Habeenkii oo dhan Yuji waxay ka fikirtaa Wan, waxayna aad uga xanaaqdaa xaqiiqda ay u malaynayso inuu xaas leeyahay. Maalinta xigta Kim waxay Wan kula kulantaa maqaayadda saaxiibkiisii, waxayna ka raaligelinaysaa inay mashquulisay, balse waxay u sheegtaa inay u baahantahay inay la kulanto maadaama filimku soo dhow yahay, ayna u baahantahay nafteeda u diyaariso. Wan wuxuu u sheegay inuu diyaar u yahay inuu caawiyo waqti kastaba ay rabto. Kimna waxay siinaysaa hadiyad, hadiyaddu heshiiska la gashay shirkadeeda, iyadoo ka codsanaysa inuu noqdo maamulaha shirkadda halkuu ka shaqayn lahaa ururka hadda la joogo. Waxayna u sheegtay in waqti badan ku qaato go'aankaasi. Intaa kadib markaa waxay bilowdaa inay nadiifiso shaarkiisa. Yuji meel u dhow joogta si lama filaan u dareentaa wadnaheedu si aad u garaacmaya inkastoo aysan ordeynin. Markay aragta Kim shaarka waa nadiifinaysaa, waxayna fahmaysaa wax Waan uu dareemayo. Yujina markaa waxay dareemaysaa hinaase, laakiin hinaasaase waxay nafteeda ugu fasirataa inay ka xanaaqsantaho keliya Waan xaas leeyahay, haddana uu gabarka la kulmayo. Isla markiiba waxay gashaa maqaayadda, waxayna ka codsataa miiska ay la fadhiisato. Kimna markaa waxay u sheegtaa in miisas badan ay bannaan yihiin, laakiin markaa Yuji waxay ku jawaabtaa inay xumaanta saaxiibka maqaayadda iska ag fadhiisato, iyadoo markaa dhinacoodii booska bannaan yahay. Saaxiibkan wuu ku raacaa hadalkeeda, waxaana la ogolaaday miiska ay la fadhiisato. Markay go'aansadaan inay baxaan, Yujin waxay u raacdaa Kim gurigeeda, laakiin markay aragto waxay sameynayso aad bay uga xishootaa. Ugu dambeyntii gaariga ka degataa. Labadoodii waa iska tageen, iyadana waxay aadaa stuudiyo jilitaan ku tababaranaysay, laakiin intii halkaas ay fadhiday oo saaxiibteedu caawinaysay ay heshaa fariin badan oo ka yimaada dhammaan bankiyada, kuwaas oo u sheegay deymihii lagu lahaa ay u xireen dhammaan kaararkeedii bankiyada. Tani dabcan waxay dhibaato aad u weyn, saa darteed maalintii xigtay si toos ugu tagtaa xafiiska madax wakaaladda, kaasoo halkaas kula fadhiyay Kim Yuan. Waxay ku eedeysay inuu qof dadka faa'iidaysta markaan uuna ahayn saaxiib wanaagsan. Wuxuu ka codsadaa inay hadhow wada hadlaan, laakiin iyadu way diidaa. Waxay bilowdaa inay xanaaqdo. Waxay u sheegtay inay moodayso inay saaxiibo xitaa markay shaqada ka baxsan tahay. Isaguna markaa wuxuu ku yidhi isagina ku leedahay mahadnaq maadaama iyadu sabab u ahayd inay shirkaddan weynaato. Laakiin isaguna wuxuu u sheegay inuu aad ugu daalay siduu shirkaddan ku bixin lahaa, mana ogolaan doonin qof uu burburiyo. Waxaa kaloo uu sheegay inuu saaxiib wanaagsan, saa darteed u ogolaaday inay xanaaqdo oona markaa ay samayso wax ay rabto. Laakiin maanta kadib mar dambe kama aamusnaan doono xanaaqaaga. Maadaama Waan uu bilaabo inuu jeclaado Yuji, wuxuu madax wakaalada u sheegaya inuu yahay qof dhib ku haya jilayaasha la shaqeeya, sababta cadaadis badan buu saaraa. Saa darteed wuxuu u sheegayaa inuu ku habboonay inuu sii wado shaqada. Wuxuuna markaa baxay isagoo xitaa saxiixin heshiiska, inkastoona aad ugu baahnaa, laakiin sharaftiisii wax walba ka hormariyey. Habeenkiiba wuxuu la fariistay Yuji, waxayna u sheegtay inuu ogyahay dhibaatadii ku dhacday, waxayna tiri fanaanad markay xaalad sidan oo kaleeto ku dhacdo waxayna markaa haystaa laba doorasho: mid waa inay soo siiso, tan kalena waa inay ku tiirsanaato kartideedii jilitaanka. Yujina markaa waxay sheegtay in jilitaanka ku fiican tahay, laakiin ka maqan tahay hal shay yar, kaasoo ah dareenka. Kadibna waxay bilaabaysaa inay u sharaxdo wax markaasi ka dhex socda iyaga. Waana markaa wuxuu arkay arrintaasi waxaa macquul lahayn, laakiin iyadu waxay ku adkaysanaysaa in dhab ahaan sidaas dareemayso. Saa darteeda waxay rabtaa inuu noqdo maamulaheeda shaqada oo mar walba u dhowaado, waxayna markaa aaminsanayd in sidaas ay u geli karto dhammaan dareemada u baahan tahay, kadibna ay mar kalenta caan ku noqon karto. Laakiin waan ku diiday midaasi. Wuxuu kacay si u baxo, iyaduna waxay ka daba roday, waxayna u sheegtay inay sii doonto lacag kasta uu rabo. Laakiin markaa Waan wuxuu ku yidhi arrintu inaysan ahayn lacag. Wuxuu u sheegay haddii iyadu meeshiisii joogi lahayd ayna markaasan jeclaan lahayn inay la joogto qof garanaya dhammaan dareemaheeda. Kadib wuxuu xasuustaa shilkii aabihiisii ku dhacay, kaasoo si uun la xiriir arrintani. Wuxuu u sheegay inuusan rabin arrintaas sii wado, kadibna uu ka tagay. Maalintii xigtay waxaan aragnaa gabadhii yareed kuwa abtigu u yahay keligeedii waddada maraysa. Yuji ayaa markaas si mafalan u aragtaa iyadoo keligeedii ah, waxayna weydiinaysaa sababtay halkaas u joogto iyadoo roobka dhex maraysa. Gabadhii yareed waxay bilowday inuu iido, waxaana markaa inoo muuqatay inay aad u murugaysan tahay. Laakiin wuxuu ku mashquulsanaa ururka, sababtaa markaa guddigu wuxuu go'aansaday in laga saaro ururka maadaama si xun dhaqmi jira bukaanada. Wuxuu isku dayay maamulaha ka dhaadhiciyo inuu go'aankiisa u bedelo, laakiin maamulihii wuu ku adkaystaa go'aankiisa, mana aqbalin wax isku day ah. Aana markaa kusoo laabanan gabadhii Yuji. Gabadhii yareed markaa aad bay ugu faraxdaa in Yuji keligeedii la joogto, iyadoo Yuji u karisay cunto aad u macaan. Gabadha markaa waxay leedahay sababta Yuji aysan u cunin cuntada. Markaas Yuji waxay u sheegtay in isku dayayso inay quruxdeedii ilaaliso. Saa darteedii gabadhii yareed waxay cuntadii iska daysaa, oona markay ku tiri iyaduna waxay rabtaa inay Yuji kalenta noqoto. Laakiin Yuji waxay u sheegtay inaysan u baahnayn inay sidaas ay samaysay dadka u jeclaadaan. Gabadhii waxay ugu jawaabtay inay si qaldan u fahamtay. Kadib Yuji waxay ugu warantaa dhibaatooyinka jira gurigooda. Yujina waxay gabadhii ka ogaataa in Waan u yahay abtigeeda, laakiin isiga uu soo koriyey. Saa darteedii gabadha waxay ugu yeertaa aabe. Markaas Yuji waxaa maskaxdeedii kusoo dhacaa in maanta ay tahay maalinteedii fasaxa. Saa darteedii Waxay gabadhii u sheegtaa in isbuucan uu karin doonto cunto kasta ay rabto. Habeenkii Waani walaashiis waxay taageen banaanka guriga, iyagoona markaa aad ugu walaacsan. Laakiin Yuji waxay gabadhii dibadda ula soo baxday kadib markii ay saaxtay. Markii Waan gabadhuu ka qaaday, wuxuu Yuji weydiiyey sababtay gabadha ula joogto. Yujina wuxuu u sheegtay wixii dhacay, waxayna ku tiri maskaxdeeda kuma soo dhicin ayna u sheegtay in gabadhu ay leedahay waalid. Waana si aad uga xanaaqay, wuxuuna ku yidhi in mas'uuliyad darro ay samaysay, isla markaana ay ahayd inay dadka u sheegto arrinta sidan oo kaleento. Laakiin Yuji waxay u muuqataa qof aan si fiican u qiimeyn xaaladaha, markaasay ku tiraahda inuu seexan yahay. Laakiin ugu yaraan iyadu waxay dadku haysaa jeceyl, halka marka ayagaysan awoodin in gabadhooda dareensiiyaan jeceyl. Waxay kaloo markay ku tiri haddii dhabhaantii isku arkaan waalid, waxay ahayd gabadha ay ilaaliyaan aysan u galan keligeedii waddada ku dhex socoto. Waxay kaloo sheegtay haddii qof kale uu ahaan lahaa laga yaaba gabadha la afduuban lahaa. Kadib waxay gurigeedii gashaa iyadoo aad u xanaaqsan. Habeenkii markiiba wuxuu fadhiyey isagoo aad uga xun wuxuu sameeyey. Saaxiibkiisna wuxuu kula talin u tagay Yuji oona raagelin u siiyo maadaama uu si xun loo dhaqamay. Wuxuu u sheegay inay ahayd in ugu yaraan ugu mahadceliyo in gabadha ay daryeeshay xitaa haddii uu xanaaqsanaa, laakiin muusan garanin sida xaaladda maareeyo. Laakiin Yuji iyo guriga bay ku xanaaqsanaa habdhaqankiisii maadaama si xun uu dhaqamay. Intaa waxaa dheer, waxay dareemaysaa xoogaa madax wareer sababtoo daawada miisaanka dhimista ay qaadanaysay, laakiin iyadu waxay iska madax adeegaysaa oo waxay sii wadaa qaadashada daawada ilaa ku dambeyntii miyir daboolantay oona xilligaa ku dhacda dhulka. Markii waan gurigeedii u yimaaday, wuxuuna markaa ogaanay inaysan albaabka firinin, saa darteedii wuxuu kasoo galay albaabka dambe, wuxuuna helaa iyadoo miyir la, wuxuuna isla markiiba u qaadaa isbitaalka, wuxuuna halkaas agteedii joogay. Wuxuuna markaa malinay isku dayday inay isdisho sababta isiga ka diidano shaqadeedii la maamulo. Laakiin Yuji waxay soo jooday, waxayna iska dhigtay inay hurdayso si usii dhegeysto fikradiisii. Markaasii ogaatan dareenka hadduu qabo oona xilligaas u yahay naxariis. Saa darteedii markay soo kacday waxay bilowday inay iska dhigto inay oynayso. Waxay iska dhigtaa qof nolosheedii burburtay, iyadoo umalaysa inay xitaa fursadii keliya ay haysatay inay dib uga hela dhakhtarkeeda uusan doonin inuu ka caawiyo. Laakiin intaasyaa sameynaysay waana u xasuutaa hadaladii hore u sheegtay inay awooddo inay maqasho fikradiisii oo inay dareento wuxuu dareemayo. Saa darteedii wuxuu is yidhi hadda hubaal way garanaysaa waxaan dareemayo, waxayna isku dayaysaa inay iga faa'iidaysato. Markaasuu ka tagaa oo iska baxay. Maalintii xigta wuxuu saaxiibkiisii kula kulmay maqaayadda, wuxuuna u sheegayaa wixii dhacay. Laakiin saaxiibkiisii wuxuu u sheegayaa intan aysan ahayn markii ugu horeysay ee wax sidaan oo kaleeto ku dhacay Yuji. Wuxuu u sheegay in hore dhab ahaantii isku dayday inay dhowr mar isdisho, waxaana laga yaabaa marka inaysan ula jeedin inay isdisho. Si kastaba haatee maysan hubin inay mar kale isku dayi karto iyo kaleento. Waana marka wuxuu halkaa ka fikiraa ilaa gurigiisuu ku noqday. Markuu guriga u yimaado wuxuu arkay maamulihii hore ee Yuji gurigeedii jooga. Markuu u weydiiyey wuxuu halkaas ka qabanayo, maamulihii hore wuxuu u sheegayaa inuu u yimaado inuu badbaadiyo Yuji. Wuxuu u sheegay Yuji hadda ku dhowdahay inay markaa heshiiska la saxiixto, laakiin heshiiskaas aad buu u xun yahay. Wuxuuna markaa umalaynayay inuu saxiixiisa oo keliya inuu badbaadiso sumcadeedii caanimadeeda. Waxaan arkayna Yuji oo la fadhida madaxa shirkadda, wuxuuna markaa u sheegaya heshiiskiisa inuu ka fiican yahay inay shaqo la'aan ay ahaato, islamarkaana uu mar kale imtixaanka ka dhigi doono sidii hore. Waana si degdeg buu ordayaa si uu joojiyo arrintaasi, sababta maamula shaqadiisa u sheegay in qofkaasi uu yahay qof dad ka faa'iidaysta, islamarkaana dhibaatooyin badan ku ridi karo. Iyadana heshiiska maysan aqrin kahor intaysan saxiixin, maadaama aad u quusatay. Runtii Yuji waxay ku dhaweyd inay heshiiska ay saxiixdo, laakiin daqiiqadii ugu dambeysay waana qolka soo galay, wuxuuna u sheegay inuu aqbalo dalabkeeda. Kadibna heshiiskii hortoodii ku jeexjeexay. Yujin guda ay farxad ka dareentay, iyaduna markaa xilliga aad ula dhacday sida xaaladda u maareeyey. Maalinta xigta waxaan aragnaa waana taagan banaanka rugtiisii caafimaadka, isigii markaasi kaalihiisii. Rugtii caafimaadka waa la xir dhibaatooyin ku dhaca awgoodii. Kaalihiisa markaa aad ugu niyad jabsanaa, wuxuuna markaa weydiinaa tallaabada xigta ayna markaa sidii ku maareyn lahaayeen nolol maalmeedkooda. Laakiin markaa waan si degan oo kalsooni leh buu ugu jawaabay inuu noqday maamulaha shaqada Yuji. Kaalihiisii markaa arrinta aad buu ula yaabay, wuxuuna markaa u maliyay dhakhtarka in gebi ahaanba uu waashay. Kadib waan wuxuu aaday guriga Yuji, halkaasoo markaa uu akhrinaya heshiiska shaqada kahor markaa intuusan saxiixin. Intuu akhrinaya heshiiska markaa wuxuu maskaxdiisii ka xisaabinayay lacagta iyo faa'iidooyinka uu heli doono. Yuji hortiisii fadhiday ayaa markaa si fudud u akhriya fikradiisii, dabadeedna si kaftan oo silweyni ku jirtay bay ugu sheegtay inuusan hadda ka fikirin lacagta uu qaadan doono, maadaama markaa weli bilaaw u yihiin, guushana ay imaan doonto waqtigoodii. Waana si degan uga codsay inay joojiso akhrinta fikradiisii oyna markaa ixtiraamto sirtiisii gaarka ah, maadaama arrintaasi ku ahayd dhibaato aad u weyn. Markii ugu dambeeyay heshiiska uu saxiixay, Yuji markaa iyadoo faraxsan bay orod ugu tagtay, waxayna soo qaaday qoraalkii oo dhan taxnaha jilayso. Waana aad buu ula yaab, wuxuuna ku yidhi markaa maxay muhiim u tahay inaan aqriyo qoraalkan oo dhan? Anigii mihi jilaaga ee waxaan ahay maamulahaaga.
Yuji markaa ugu jawaabtay in marka haddii aan doonaya si sax u fahmo dareenkii xaaladda jilayso, ay qasab ku tahay markaa inuu qoro sheekadoo dhan, islamarkaan uu fahmo dabeecadaha qof kasta. Saa darteedii Wan wuxuu qasab ku yahay inuu aqriyo. Dhinaceedii marka uu fadhiista oo la aqriya qoraalka si uu markaa si fiican ugu fahmo shucuurtii dhacdooyinka sheekada. Waana markaa wuxuu isku dayay inuu si sax u gudbiyo dareenkiisii Yuji, laakiin fikradiisii badankood waxay ahaayeen inuu canaananayo, isigoo leh waxay sameynaysaa waxaan faa'iido lahayn oona waqtigiisii luminaya. Yuji ayaa maqlaysa fikradiisii, waxayna ka codsaa markaa inuu joojiyo fikradaha xunxun una diiradda u saaro shaqada. Isagana mar kale intuu ka codsay inuu joojiso aqrinta fikradiisii oo ixtiraamta sirtiisii gaarka ah, isigoo u sheegay inuusan mar dambe arrintaasi ku celin doonin. Labadoodii waxay wada aqrineen qoraalkii taxnaha oo dhan, xitaa markaa waxay isku herjelayeen sidii Yuji si fiican u xafido oo ay markaa ugu dhex milanto shakhsiyadda ay matalayso. Kadib Wan wuxuu weydiinaya su'aal aad muhiim ah. Wuxuu rabay markaa inuu gado masaafada ugu fog ay weli si cad u dareemi karaan shucuurta midba midka kaleento. Saa darteedii markaa waxay tageen garoon ballaaran oo cidlo ah, waana markaa wuxuu si tartiib ugu sii fogaanaya Yuji 10 mitir, 20 mitir, 30 mitir, iyagoo tijaabinaya awoodooda. Ugu dambeyntii markaa waxay ogaadeen weli ay dareemi karaan shucuurta midba midka kaleento xitaa markay kala fog yihiin, laakiin markay masaafada ay dhaafto 50 mitir, dareenkaasi uu daciifaya oo si cad lama fahmi karo. Maalintii ugu horreysay shaqadoodii dhabta ahi ay bilaabatay goobta duubista, waana markaa wuxuu dareemay cabsi, walbahaar, wuxuuna markaa isku dayay inuu isdejiyo si markaa Yuji u qaato dareenkaasi degan. Yujina waxay garataa wuxuu sameynayo, markaasuu u sheegay inuu doonayo hadda ay ku bilaabaan habkan si ay ula qabsadaan gudbinta dareenka. Yujina markaa waxay gashay qolka kulanka oona marka ay joogaan soo saarayaal iyo agaasimayaal waaweyn, sayna markaa u gasho tijaabada jiritaanka. Waan wuxuu banaanka taagnaa isagoo aqrinaya qoraalka, islamarkaana diiradda saaraya dareenkiisii. Markii Yuji ay soo baxday, waxay marka hore iska dhigtaa qof murugaysan, niyad jabsan, si ay u cabsi geliso Waan. Dabadeedna si weyn bay u qashashay, waxayna u sheegtay inuu ku guuleystay tijaabadii, oyna aad uga yaabisay dhammaan dadkii joogay goobta. Farxad darteedii si lama filaan bay hab u siisay Waan, laakiin ilbiriqsiyo kadib labadoodii waxa ay garteen in wax dhacaysan habbooneen, markaas ay sii daayeen iyagoo aad u xishoonaya. Intii guriga ku socdeen, Yuji waxay si joogto u ammaanaysay Waan, waxayna markaa u sheegtay inuu qof wanaagsan oo qalbi degan leh, islamarkaana markii ugu horreysay qalbigeedii ka dareemaysa farxad dhab ah. Inkastoo markaa hore guulo badan u gaadhay, waxyar kadib sawiradeedii waxay markale ka soo muuqdeen joornaalada iyo boorada waaweyn ee wadooyinka, magaceediina si weyn bay dib uga caanbaxay. Markii warkaasi maqashay saaxiibteedii Kim, aad bay u carootay. Habeenkii Waan Yuji waxay wada fadhiisteen si degan. Waan wuxuu bilaabay inuu sharax waxyaabo badan ku saabsan shakhsiyadeeda oo iidaysan xitaa ogeyn. Markaasi wuxuu ku ogaaday aqoontiisii cilnafsiga iyo sida uu u fahmay dabeecaddeeda. Yujin aad bay ula yaabtay falanqeyntiisii saxda ah. Waxay u sheegtay inay la yaaban tahay inay iyadu ku adag tahay inay dareento shucuur badan ama ay dadka kale inta la dhaqanto, halka Waan si qoto dheer u dareemayo shucuurta dadka kale ku xiran. Waana markaa wuxuu u sheegay intaasi ka dhalatay shakhsiyadiisii dhakhtarnimo iyo macaamilka joogtada ee dadka. Wuxuu kaloo sheegay in aabihiisii uu ahaa qof marba dadka u damqada, dadka kalena ka hormariyay naftiisii. Markii aabihiisii uu xusay, waxaa ka muuqatay murugo weyn, codkiisii markaana aad buu u xumaaday. Ugu dambeyntii Waan wuxuu u sheegay in aabihiisii ku geeriyooday shil weyn xilli markaasi ku ahaa wiil aad u daayar. Wuxuuna bilaabay markaa inuugu sheekay Yuji wixii ku dhacay aabihiisii, isagoo madaxiisii hoos u fuuriyey. Wuxuuna markaa u sheegay inuu aaminsan yahay qayb inuu ku lahaa geerida aabihiisii. Maalin isigoo yar ayuu ciyaarayay, wuxuuna jaakada aabihiisii ka qaatay qalabkii neefta uu isticmaali jiray. Markii dambe walaashiisii ay ogaatay arrintaasi, waxaana qalabkii u geystay goobtii aabihiisii ka shaqaynayay. Laakiin aabihiisii aad buu ugu mashquulsanaa shaqada, saa darteedii qalabkii lama siinin waqtigii ugu habboonaa. Habeenkaasna markaa dab weyn baa ka kac warshaduu ka shaqaynayay. Waan isagoo ilmada indhihiisii ku qubanayso ayuu u sheegay markaa inuu dabka ku dhex orday si uu aabihiis ugu geeyo qalabkiisii neefta. Laakiin aabihiisii markaa wuxuu mudnaanta u siiyey badbaadinta wiilkiisa, taas ayaa sababtay inuusan markaa u helin fursad uu ku isticmaalo qalabkiisii neefta. Ugu dambeyntiina wuxuu ku geeriyooday shilkaasi. Waan isagoo neefta ku dhintay ayuu u sheegay inuu isaga sababiyo dhammaan dhibaatooyinka ku dhacay qoyskiisa. Markuu madaxiisii kor u qaaday, wuxuu arkay Yuji si daran u weynaysaa, islamarkaana gebi ahaanba murugala burburtay. Intuu la yaabay buu ku yidhi gudbinta dareenka kaa muuqata inay qalad ay tahay, maadaama isagu qodhiisii uusan murugaysanin heerka iyada oynayso. Laakiin markaa Yuji si adag jawaab u siisay, waayo markii weerarsi nolosheedii dareemaysa murugo kasii xoog bantuu isiga dareemayay. Iyada weli habsiinaysa iyo u sheegtay inay hadda leedahay sir ay rabtay inay u sheegto. Waxay tiri markuu si toos indhaha ugu fiiriyo, awoodda isku gudbinaya dareenka gebi ahaanba way istaagtaa. Markuu hadalkaas u maqlay, waana aad buu u xishooday, wejigiisii wuu casaaday, wuxuuna iskaga dhaqaaqay isagoo hadal aan oran. Yujin habeenkii oo dhammaysan seexan, waxay ka xishootay.
Waxay sheegtay ma ogin siday maalinta xigta ula kulmi doonto. Si waxay tawan wuxuu ku sugaya bannaanka gurigeeda sida shaqadooda aadan. Intuu sugayo si lama filaan u maqlay fikradeeda, waxay nafteedii kula hadlaysay iyadoo leh inay aad ugu xishoonayso inay maanta aragto, isla markaana iska dhigi doonto qof degan oon waxba ka soo qaadan wixii dhacay. Waana aad buu la yaabay, waayo isiga hadda wuxuu awood u yeeshay inuu qariyo fikradeeda sida iyada markii hore u qarin jirtay tiisa. Maalintaasi goobta duubista Yuji maysan dareemin wax shucuur ah, waxayna u muuqato qof dareenkiisii dansan yahay. Waxayna markaa gara weyday inay Waan si ulakac ugu qarinayo dareenkiisa, mise iyada walbahaarka awgiisii awood weyday inay dareento. Waxayna markaa ku celcelisay muuqaalka marar badan ilaa agaasimuhu ku daalay. Markaas Waan si ulakac buu kursi ugu dhacay si uuna markaa usoo jiiday dareenka dadka, uuna markaa gebi ahaanba joojiyay duubista. Wuxuu agaasimaha u sheegay inaan tiriishada aysan caafimaadkeedii wanaagsaneyn ka hor muuqaalka, islamarkaana u baahantay inay nasato si ay si fiican markaa ugu shaqeyso. Agaasimaha muusan doonin markaa inuu hakiyo duubista waqtiga ciriiriha awgiisii, laakiin wax yar kadib mid kamid maamulka ee si degdeg u yimaaday, isagoo u sheegin gudoomiyaha shirkadda uu amray in duubista si degdeg loo joojiyo ilaa ay markaa amar dambo. Yuji markaas waxay Waan kula kulantay qolkeeda gaarka ah, waxayna weydiinaysaa sababta aysan maanta u dareemin shucuurtiisii. Waana markaasi qoto dheer u eegay, wuxuuna u sheegay markaa inuu malayna wax kasta isbedeleen. Wuxuu u sheegay hadda inuu siga u yahay qofka dareemay shucuurteeda, islamarkaana qarinaya fikradeeda. Laakiin wadahadalkoodii muhiimka ahaa ayaa istaagay markii xubin ka tirsan maamulka soo galay oona u sheegin duubista maalintaasi gebi ahaanba la joojiyey, qof walbana gurigiisa uu aadi karo. Markii dambe Yuji Waan waxay la kulmay agaasimaha. Agaasima isagoo ku xun ayaa u sheegay in duubista loo hakiyo qoro lagu daawacay bog caan ku ah faahfaahinta xanta, kaasoo soo bandhigay sir badan fadeexo halis ku ah markaasi sumcadda dhammaan kooxda. Yuja markaasi car lagu sheegtay agaasimaha inaysan sii wadi doonin duubista taxnaha, kadibna iyadoo xanaaqsanay meesha ka baxday. Waana markaas si degdeg ugu daba orday, wuxuuna ku yiri inay tahay qof hibo leh jilitaanka oona u dhalatay inay noqoto atariisho caan ah. Wuxuu u ballanqaaday inuusan keligeed ugu tegi doonin dhibaatadani, laakiin Yuji iyadoo qoosani ku tiri inay u malaynayso inaysan weligeedii awoodi doonin inay dareento shucuur dhaba sida dadka kale oo kaleento. Waana markaas si adag ugu jawaabay in hadalkaas uusan ahayn run, maadaama si cad u dareemay murugadii qalbijabkii hadda ku jirto. Si kastaba haatee Yuji maysan rumaysan hadalkiisii, wayna iskaga tagtay. Intii waddada maraysay waxay daba xasuusatay sida hooyadii carruurnimadeedu u dhaqmi jirtay si adag, waxayna markaa ay garatay in dhaawacyadii hore ay yihiin sababta ugu weyn dhibaatooyinka nafsiga maanta haysta. Dhanka kalenta Kim waxay ku jirto goobta qurxinta timaha, iyadoo markaa daawanaysa wararkii muuqaalada laga faafiyey Yuji, iyadoo markaa dhoola caddeyn khiyaano la wadatay ku tiri kaaliyadeedii. Yuji runtii waa wax laga naxaa, laakiin waxay mudantahay wax kastoo ku dhacaya kibirkeeda awgeeda. Isla waqtigaas madax wakaaladii xafiiskiisii kula hadlaya kaalihiisa. Kaalihii wuxuu u sheegay in markii hore uu haystay in tallaabooyinka laga qaaday Yuji ahaan kuwo ku meel gaar ah oona markaa dad shaqaysan la xiriirin, laakiin ololihii ugu dambeeyey laga qaaday kadib wuxuu ogaaday maamulaha arrinta Yuji ka dhigtay mid shaki leh, islamarkaana uu doonay gebi ahaanba uu burburiyo. Maamulaha markaasi xanaaq lagu jawaabay in arrintaasi markaasi gaar u tahay, qof kalentanuusan xaq u lahayn marka inuu soo fargeliyo. Kadib marka wuxuu ka eriyay xafiiska. Dhanka Yuji maalintii oo dhan sariirteedii ku jiiftay, waxayna markaa ay gashay murugo iyo niyadjab daran. Taleefanka ma jawaabaynin, manaysan raba inay cidna la hadasho. Qol mugdi keligeedii ku jirta iyadoo niyadjabsan. Waana muxuu la fadhiyay saaxiibkiisii maqaayadda, iyagoo markaa daawanaya muuqaalo sumcadda Yuji dhaawacay. Saaxiibkiisii u sheegay intanay tahay markii ugu horreysay uu arkaasi uu qof sidan oo kaleento ugu walwalsan. Waana wuxuu si kalsooni lagu sheegay in 100% uu hubo in Yuji marka ay tahay qof aan waxba galabsan oona la dulmiyey. Wuxuu u sheegay muuqaalka la faafiyey uusan macquul ahayn, islamarkaana u muuqday mid la farsameeyey. Sababtana waxay ahayd in Yuji hadda nolosheedii dhabta ah aysan u hadin si degan oo nidaamsan. Sidoo kale markay si fudud u xakameyn karin dareenkeeda. Wuxuu ku yiri haddii gabadhaasi dhab ahaantii wax ku juuleynaysay, hadalkeeda uu qasmi lahaa oo ma ahaan lahayn mid sidaan u hagaagsan. Maalintii xigtay wuxuu aaday saldhigga booliiska, halkaasoo kula kulmay saaxiibkiisii sargaalka ahaa. Wuxuuna markaa ka codsan si kastaba ay tahay ugu hel ciwaankii gabadhii ka muuqata muuqaalka. Isla waqtigaas gabadhii yareed ee Waan abtigu uu ahaa waxay ku ciyaaraysay beerta. Carruur kalentiya markaa ku jeejees iyagoo ku leh ma laha aabbihii hooyo, iyadoo oonaysa u sheegtay in hooyadeedii weli nooshahay. Laakiin mid kamid a carruurtii ku tilmaamay goon, dabadeedna markaa riixay gabadhii yareed. Markaa way xanaaqday, waxayna ku sigatay inay iska difaacdo, laakiin nasiib wanaag Yuji halkaasi maraysay, waxayna u timid inay difaacday gabadhii yareed. Waxay canaantay carruurtii dhibaateynaysay. Markaa gabadhii yar waxay qabatay gacantii Yuji, iyadoo markaa carruurtii ku tiri tani waa hooyadii dhabta ah. Kadib Yuji waxay la fariistay gabadhii Yareed. Gabadhiina waxay u sheegtay in hooyadii dhabta aysan jeclayn, mar walbana ay ku qayliso. Yuji si naxariis leh bay u tiri in hooyo kasta qalbigeedii ka jecesha carruurteeda, laakiin iyadoo hadalkaasi leh, iyaduna waxay xasuustay hooyadeedii iyo markaa sidii la dhaqmi jirtay yaraanteeda. Yujina markaa waxay xasuusatay in hooyadii weligeedii si dhab aysan jeclayn, waxayna markaa mar walba ka hormarin jirtay nafteeda iyo danaheeda gaarka ah. Saa darteed Yuji gabadha yareed waxay ku heshiiyeen in labaday ka xun yihiin dhaqanka hooyooyinkooda. Arrintaasi ayaana saaxiibtinimo ku abuurtay. Yujina markaa waxay gabadha yareed usoo jeedisay in gurigeeda u raacdo si ay cunto macaan u kariso. Gabadha yareed aad bay uga faraxday wayna aqbashay. Markay xaafadii kasoo noqdeen, waxay arkeen Waano sugaya. Yuji markiiba gurigeedii gashay, iyadoo gabadhii yareed banaanka ugu tagtay. Waan wuxuu gabadhii yareed ku yidhi in guriga keligeedii ay gasho, isiguna markaa uu la hadli doono Yuji si uu u raaligeliyo. Wuxuu garaacay albaabkeedii, wuxuuna weydiinayaa inay sii ka xanaaqsan tahay, laakiin marka Yuji iyadoo kibir ka muuqato ayay ugu jawaabtay inaysan ka xanaaqsanayn. Waana markaa dhoola caddeyn ku yidhi inuu si fiican u garanayo dareenkeeda, maadaama hadda akhrin karo shucuurteeda, isla markaana og inay been sheegayso. Kadib gurigii usoo galay isigoo doonay inuu xal u helo dhibaatadii Yuji ku jirto. Wuxuu u dhiibay boorsay ka buuxaan khudaar iyo hilib, wuxuuna markaa ka codsaday inuu cuntada kariso. Yujina waxay karisay cuntooyin badan oo kala duwan, isagoo si fiican u cunayay, halka iyaduna shaacabay soo daawanaysay. Intuu cunay qalbigiisii ku yidhi, haddii markaa wax yar i cayisho xitaa way kasii qurux badnaan lahayd sidani. Wuxuu markiiba hilmaamay inay aqrin karto fikradiisa. Markii hadalkaasi ogaatayna si car leh bay u eegtay, taasoo isiguna qosol gelisay. Habeenkaasoo dhan Waan wuxuu ka fikirayay siduu xal ugu helay dhibaatada muuqaalka sumcadda dhaawacay. Maalinta xigta Waan wuxuu isku yeeray Yuji, gabadha yareed ee saaxiibkiisii maqaayadda, si ay markaasi qorshe u dejiyaan. Wuxuuna u sheegay inuu diyaariyo dhowr qorshe oo kala duwan oo dib lagu soo celin karo markaas sumcadda Yuji. Qorshaha koowaad wuxuu ahaa in si qarsoodi loo faafiyo dhammaan falalkii wanaagsan ee dadku sameysay, iyadoo markaa lagu baahin akoon caan ahayn, si aan markaa loo marinin iyada ka dambeyso. Qorshaha labaad markaa wuxuu ahaa inuu markaa ula xiriiro dad saameyn ku leh warshada filimka. Wuxuuna tagay mid kamid macaamiishiisii hore oo xiriir lahaa agaasimayaal caan ah, wuxuuna markaa ugu sheekayay xaqiiqada Yuji, wuxuuna ku adkaystay in tani ay tahay atariisho hibo badan leh oo dabcan marka la dulmiyey, isla markaanaysan habbooneen in markaa hal ama laba ero been ah oo lagu burburinayo mustaqbalkeediisan dhicin. Ninkii wuxuu ku qancay hadalkiisii, wuxuuna markaa u ballanqaaday inuu la hadli doono agaasimayaasha kalento. Waana isagoo faraxsano markaa guri kusoo noqday, wuxuuna markaa Yuji ugu sheekeeyey wax kasta uu qabtay, laakiin weli waxay lahaayeen hal dhibaato: awooddii gudbinta dareenka oo isbedeshay. Waxaana hadda dareenka Yuji qaadanaya Waan, halka iyada ka qaadan lahayd dareenkiisa. Markaas Waan si olkac buu u eegay, wuxuuna markaa ku yiri sida xaaladda sidii kusoo noqoto, wayna ku celiyaan wixii dhacay markii ugu dambeysay. Yuji markii bixii fahanto wuxuu ula jeedo, dabadeedna mar kalenta way isdhunkadeen si awoodda dareenkooda dib ugu soo noqoto sidii hore. Dhan kalenta maamulihii shaqada Kim wuxuu la kulmay soo saare filim, isagoo ka cabanaya arrimo badan, wuxuuna markaas si gaar loo hadlay in markaa mashruucii Yuji ka qaybgali lahayd uu saameyn weyn ku yeelan lahaa shaqadooda. Wuxuuna ku dooday in tani tahay islamarkaana cid kastoo la shaqaynaysa ay tahay inay noqotay mid xirfad leh, laakiin soo saaraha ma jecelin qaabka ula hadlay. Wuxuu u sheegay mashruuca weli ku jiro marxaladii diyaarinta, oona xitaa hal muuqaal la duubin. Wuxuu intaasi ku daray inuu diyaar u yahay markaa inay gebi ahaanba uu joojiyo filimka haddii markaa xaaladda sidan kusii socoto. Kimna markaa aad bay ula yaabtay, mana fahmi kara sida ninkaas sida uga hadli karo si aan caqli lahayn, isagoo markaa halis gelin kara dhammaan dadaalkii soo gashay. Kadibna meesha iskaga carartay. Maamulo shaqadeedii wuxuu daba socday isagoo weydiinaya sababta oo aamusan tahay, laakiin Kim waxay ka codsatay inuu ka aamuso maadaama weli ixtiraamayso. Isaguose markaa wuxuu ku yidhi inaysan ahayn Yuji kalento, islamarkaaysan weligeedii gaari karin heerkeeda. Wuxuu u sheegay wax keliya ku fiicanta inay tahay inay markaa dadka ixtiraam muujiso, isiga keliya markaa waxay ku wanaagsan tahay. Wuxuuna intaasi ku daray haddii Yuji markaa la shaqayn lahayd ay mar hore ay heli lahayd doorka ugu weyn filimka. Hadalkaas wuxuu Kim ku bixiyey masiiri dareen liidasho. Dhankalanta Yuji waxay la fadhiida Waan iyadoo aad u murugsan, waxayna uga sheekeynaysaa nolosheedii carruurnimada iyo sida hooyadeed ula qaban jirtay. Waxay sheegtay in hooyadeed iyadoo yar ay markaa qasab u kaxayn jirtay tijaabooyinka jilitaanka, marna iyada doonisteedii maysan ahayn. Waxay mar walba dareemi jirtay inay tahay qalab ay hooyadeed lacag ku hesho, taas ay noloshoodii kusii socotay ilaa ka weynaato. Waan ayaa si naxariis leh u eegay, wuxuuna ku yiri laga bilaabo maanta waa weynaatay, waxaana markaa awood u leedahay in go'aanadaada aad gaarto. Aniga maadaama aan ahay maamulahaaga shaqada, waan ku ilaalin doonaa weligii, waxaan ahaan doonaa garabkaaga. Maalintii xigtay Yuji waxay gashay tijaabo jilitaan oo muhiim ah. Maamulihii hore shaqadii Isagana goobta joogay. Yuji markaa waxay soo bandhigtay jilitaan cajiib ah oona markaa aad ula dhacay dhammaan agaasimayaashii guddiga qiimeynta. Warka guusheedii isla markiiba ku faafay internetka, iyadoo la sheegay inay si buuxda uga yaabisay guddiga xulashada. Kim ayaa markaa inta qofkii keliya ku farxeen guushaasi. Dhan kalenta Yuji Wan saaxiibkooda waxay si wadajir ugu dabaaldegayeen guusha weyn ee gaartay. Maalintii xigtay Yuji waxay tagtay inay saxiixdo heshiiska marka ay la geli lahayd soo saaraha. Waan ayaa markaa dhinaceedii taagnaa isigoo aad ugu faanaya guusheeda, laakiin farxaddii maysan sii waarin. Gabadhii yareed abtigu uu ahaa ayaa si lama filaan u dhacday, lugteedii way dhaawacantay. Hooyadii markaas sidad isbitaalku la aaday. Isbitaalka gudihiisii walaasha Wan waxay markaa dib u xasustay xilligii gabadha ilmo yar ahayd, markaas aysan awoodin inay si wanaagsan u dareesho. Waxayna markaas sidoo kalentay xasuusatay sida Waan uga xanaaqi jiray, maadaama marlu dhibaato u geysan jirtay dadka ku hareersan. Markii Waan isbitaalku u yimaaday suu markaa u egay gabadhii yareed, walaashiishii markaa waxay u sheegtay inuusan hadda iyada uga baahnayn wax gargaar ah, islamarkaanu sii wadan karo noloshiisii cusub ee uu la bilaabay Yuji. Laakiin Wan wuxuu ku jawaabay inuu markaa muddada si qalad u fahmay Yuji, uuna mar dambe dulmin doonin, maadaama uu ogaaday inay tahay qof qalbi wanaagsan leh. Maalintii xigtay Yuji waxay isbitaalka ugu tagtay walaasha Wan, waxayna markaa si toos u weydiisay sababtay saas ugu neceb tahay, laakiin walaashiishii waxay ku tiri inaysan wax sharaxaad ka bixin doonin, dabadeedna iskaga tagtay. Habeenkii waxay ugu warantay wixii dhacay Wan, waxayna qiratay inay mararka qaarkood ay ku adagtahay inay si sax u muujiso dareenkeeda, taasina waxay ka dhigtaa dadka in u maleeya inay neceb tahay, inkastoo dhab ahaantii Yuji aysan necbaneen. Wan wuxuu uga mahadceliyay daacadnimadeeda, dabadeedna ka tagay. Maalintii xigtay goobta duubista Wan wuxuu taagnaa isigoo daawanaya Yuji oo jilaysa. Markaas maamulaheedii hore ayaa yimaaday, wuxuuna garab istaagay Wan, wuxuuna ku yidhi: si aad u eegaysa Yuji waxay muujinaysaa wax walba, runtii waa gabar qurux badan, laakiin haddii ay dhacdina u soo dhawaato waa inaa marka hore aniga i dhaaftaa, sababta aniga waxaa la soo qaatay waqti dheer, waxaan ahay markaas sida ilaaliheeda. Waana markaas ugu jawaabay maamulihii hore Yuji, isagoo u sheegay inkastoo waqti dheer la joogay, haddana mar walba Yuji kaligeed u adkeysan jirtay xanuunkeeda. Markii duubista ay bilaabatay, maamulihii hore markaa wuxuu arkay salbaaqtaas Yuji markaa soo bandhigaysa jilitaan aad u heer sareeya, waanu marka uu dhinac taagan yahay isagoo akhrinaya qoraalka taxnaha. Si kastaba haatee wax dareenka ma muuqanin, taasoo aad ula yaabisay. Maalintii xigtay Yuji waxay u baxeen socod. Yujina waxay sheegtay inay rabto inay sawiradeeda ay mar kale kasoo muuqdaan boorarka waaweyn ee waddooyinka. Markii timaha hawada usii deysay oona dabeesha ay qaaday, waana aad buu la dhacay quruxdeeda. Markii usoo dhawaatana wadnihiisii si xoog buu u garaacmay. Yuji ayaa maqashay markaa garaaca wadnihiisii, waxayna u sheegtay markaa iyadoo qosol yar wadata inuu yaro jeejiyo markaa walbahaarkiisii markii iyada usoo dhawaato. Habeenkii iyagoo xeebta fadhiya, Yuji waxay sheegtay inay rabto inay caddeyso inay ka tirsanaa muuqaalkii fadeexadeeda internetka lagu faafiyey. Markaasi Waan qalbigiisii iska yeedhay. Yujina waxay maqashay fikradiisii inuu si buuxda u rumaysan yahay, islamarkaanu doonayo inuu ka caawiyo sida loo caddeyn lahaa inay tahay qof aan waxba galabsan. Markuu gurigu ku noqday, wuxuu bilaabay markaa inuu ka fikiro siduu markaa caddeyn u heli lahaa. Maalintii xigtay oo la kulmay kaalihiisii, wuxuuna weydiiyey wax Yuji matalaysay xilliga muuqaalkaas la duubayey. Wuxuu ka sheegay muuqaalka la jarjaray. Yujina markaaysan xasuusan faahfaahintoo dhan, isaguna markaa wuxuu ku qancay in muuqaalku ahaa tijaabo jilitaan ah. Waana wuxuu saaxiibkiisii ka codsaday inuu baarkeedkii hore shirkadda. Maalintii xigtay saaxiibkiisii ayaa u sheegay inuu markaa ogaaday qayb ka mid keedkii la waayey. Wax kaloo marka uu helay xiriir qarsoon u dhexeeya madaxa wakaaladda iyo ninkii soo saaray Yuji hore u diiday inay filimkii ka qayb gasho. Waxay u malaynayaan tani ay tahay sababta ugu weyn muuqaalka loo faafiyey. Markii Waan gurigu ku laabtay, walaashiisii markaa waxay u sheegtay in warqadda ugu timaado ururka dhakhaatiirta. Wuxuu kale markaa jahwareer aad u weyn, mana garanay marka inuu ku laabtay xirfadiisii hore mise uu sii wada caawinaanta Yuji. Dhan kalenta Yuji waxay bilowday inay muujiso dhinaceedii wanaagsan, waxayna caawisay Kim intii lagu jiro duubista, xitaa raaligelin ay siisay. Kimna markaa aad bay ula yaabtay, waxayna istiri markaa Yuji waxbaa ku dhacay, sababta habdhaqankeedii cusub ma ahayn mid iyada hore ugu taqaantay. Intii lagu jiro markaa nashada, Waan wuxuu u sheegay Yuji inuu arkay isbeddel weyn ku yimaada dabeecadeeda, aadna ugu faraxsan yahay horumarkaasi. Laakiin intay wada hadlayeen ayaa markaa booliska soo wacay iyo ka codsanay si deg u yimaado. Waan wuxuu ku khasbanaaday inuu ka tago Yuji, iyadana way walsaneed maadaama markaa muuqaal adag uu sugayay. Waana marka wuxuu ku dhiirgeliyey inay isku kalsoonaato oo rumaysato inay awooddo inay doorka si fiican u qabato xitaa isaga la'aantiisii. Yujina markaa muddo isdejinaysay, dabadeedna waxay gashay goobta duubista, waxayna soo bandhigtay jilitaan cajiib ah iyadoon ku tirsan dareenka Waan. Markii Waan dib ugu soo laabtay goobta, wuxuuna indhihiisii ku arkay sidii u iftiimisay doorkeeda, iyadoo dhammaan dadkii goobta joogay ayna markaa si cab xoogan u garaacayeen. Laakiin daalkii markaa cadaadiska badan awgiisii, Yuji waxay miyir beeshay. Waan ayaa markaa si degdeg u orday, wuxuuna geeyey isbitaalka, halkaasi uuna agteedii Joogay. Intuu isbitaalka u joogay, saaxiibkiisii soo wacay si oo ku leh inuu markaa doonayo la kulmo. Markii uu kulmo saaxiibkiisii, wuxuu u sheegay inuu helay markaa qoraalkii asalka ahaa ee muuqaalka Yuji ku jeshay, kaasoo caddeynaya inay gebi ahaan waxba galabsan. Laakiin xaaladda mar kale way adkaatay markii Waan u baxin la kulmo kaalihii hore Yuji. Waana wuxuu ogaaday in Kim, madaxa wakaaladii, mid ka mid ah kaaliyaasha Yuji ay ku lahaayeen lacag si qarsoodi loo wareejiyey. Taasina waxay caddeynaysaa in dhammaantoodii shirqooleen Yuji. Yuji aa maqashay arrintaasi, markaasay si car lagu ordo Kim si ay ula xisaabtanto. Nasiib dar, isla waqtaasi Kim waxay ku jirtay tababar lagu diyaargaroobay muuqaalka xiga ee filimka. Yuji Kim dharbaaxa ku dhufatay, waxaana muuqaalka isla markiiba loo diray soo saaraha filimka. Madax wakaaladan aad buu u xanaaqay, wuxuuna ku yidhi soo saaraha: "Sidee markaa Yuji qofku garaaci kartaa, haddana duubista sii socon kartaa?" Wuxuuna markaa ku hanjabay inuu mashruucu ka baxayo. Soo saariyaha markaasi ku meel gaar u joojiyey duubista si go'aan looga gaaro xaaladda. Markii Imaan bannaan ku baxay, wuxuu si toos ula hadlay madax wakaaladda, wuxuuna ku yidhi inuu ceeb dareemo wuxuu sameeyey awgeeda. Wuxuuna sidoo kale ugu digay in markaa dhowaan laga diidi doono dhammaan filimada mashruucyadiisii, maadaama marka runta soo bixi doonto dhowaan. Yujina waxay ku laabatay gurigeedii iyadoo aad u qalbi jabsan oo oynaysa, waxayna tiri: "Malihi saaxiib, jeceyl, xitaa qof shisheeyo garabkayga taagan. Mana fahmay sababta dadka oo dhan ay neceb yihiin, xitaa adigoo maalin baa tegi doontaa." Laakiin waa qalbigiisu isku yiri, Yujin way maqasheen, weligeeda ka tegi doonin. Yuja markaa sideeda kuu soo orday, waxayna isku duubtay iyadoo markaa ka codsatay inuusan weligiisii ka tegin. Subaxdii Waan wuxuu aaday qabrigii aabihiisii, halkaasoo xilliga uu ku sugayay gabadhii ku jirta muuqaalkii been abuurka ahaa. Markii ii timaad ayuu la hadlay, wuxuuna u sheegay inuu markaa ogeyn hooyadeedii ay geeriyootay, islamarkaana lacagtaas ugu baahneyd sida hooyadii loo daaweyn lahaa. Wuxuuna markaa ku booriyey inuu ku dambeyntii runta ay sheegto, isagoo sheegay in hadda uu hayo caddeyn badan markaa muujinaya inaysan Yuji waxba galabsan, balse markaa qilashadeeda ay noqon doonto tan ugu wanaagsan. Gabadhii way burburtay oo hinay la dhacday, waxayna qilatay in madaxa wakaaladda u balqaaday in dibadda u keeni doono hooyadeeda markaa dhakhtar daaweeya, balse marka uu qiyaam balanta uga baxay, waxay tiri: "Hadda waxaan go'aansaday inaan runta a sheego." Isla waqtaasi madax wakaaladdu wuxuu aruurinayay saxaafiyiin si uu markaa been ugu faafiyo Waan, laakiin qorshihii markaa wuu fashilmay, sababta gabadhii markaa internet ku daawacday qoraal ee markaa ku qeyrnaysa xaqiiqda oo dhan kana raargelinaysa Yuji. Waxay sidoo kale soo bandhigtay muuqaalka oo dhammaystiran, kaasoo caddeynaya muuqaalkii la faafiyey marka uu ahaa mid AI ah. Runtii ah markaa sidaas kusoo baxday. Markii Yuji akhriday fariimihii faallooyinka taageeraheeda dadka, farxadii markiiba la oyday, waxayna isku duubtay Waan, waxayna uga mahadcelisay mar walba u rumaysanaa. Labadoodii waxay u baxeen dabaaldeg, iyadoo Yuji Waan u sheegtay in wax ugu qurux badan nolosheedii ku dhacay tahay inay markaa awood u yeelatay inay akhrido fikradiisii. Laakiin maalinta xigtay maamulaha Ryuji ayaa u yimaaday gurigeedii, wuxuu u sheegay in Waan uu ku codsaday inuu gaarsiiyo waraaqada iscisilaadii maamulka shaqadeeda. Yuji waxay isku dayday inay raadiso Waan, balse meelna aysan ka helin. 100 jeer ayaa wacday teleefankiisii, laakiin isaga wuu dansanaa. Xitaa markii u tagtay saaxiibkiisii, isagana markaa ma ogin sababta Waan u baxay. Markii dambe saaxiibkiisa ayaa la xiriiray Waan, wuxuuna markaa si adag ugu sheegay in Yuji xaaladii ku sugan tahay marka aad u adag tahay, islamarkaana ay baratay joogitaankiisii, saa darteed uusan ka tegi karin. Dhanka kalenta Waan wuxuu keligiisii fadhi gurigiisa si waan garanayn wax uu sameeyo. Habeenkii oo dhan wuxuu dhegeysanaya fariimaha codka Yuji ugu yimaaday, isigoo markaa ilmeynaya, maadaama ugu dambeyntii uu ogaaday sida qoto dheer ay u jeceshahay. Maalin kasta Yuji waxay u tegi jirtay saaxiibka Waan si ay u weydiiso inuu soo laabtay in kaleento. Intii arrimahaas ay socdeen, hooyadii markaa go'aansatay inay dalka kusoo laabato. Isla waqtaas Yuji waxay ku jirtay goobta duubista, halkaasoo markaa ka dhacay shil yar. Yuji arrintaa ka faa'iidaysatay, waxayna dad ka codsadeen Waanay soo wacaan. Markii Waan uu maqla warka, si degdeg ayuu magaalada kusoo laabtay, wuxuuna u caray isbitaalka. Wuxuu la yaab in Yuji bannaankay taagantahay iyadoo caafimaad qabta. Yuji ayaa soo orday, si degdeg bay isku duubtay, kadibna waxay wada fadhiisteen maqaaxi. Yuji markaa xilligaa weydiisay sababta Waan u tagay. Waana wuxuu ugu jawaabay muddooyinkii ugu dambeeyey uu la kulmay cadaadis nafsi aad u weyn. Yujina waxay ku xumaatay hadalkiisii, gaar ahaan markii uu sheegay in muddadii la joogay ahayd culeys nafsi. Markii uu baxay, Yuji ayaa u yeertay, waxayna ku tiri: "Haddii aan ahaan lahaa qof caadi ah oo sida aad sheeganayso, ma ka tageen fasaxaaga oo dhan adigoo markaas si argagax lagu soo ordaya? Waxaan hubaa in wixiina ka dhexdhacay ahaayeen kuwo dhabaysanahay, marnabo been." Waana markaa istaagay, wuxuuna qirtay wax ugu cabsida badan hadda ay tahay inuu xiriir la yeesho markaa qof akhrin kara dhammaan fikradiisa iyo dareenkiisa. Yujina markaa waxay ogolaatay inuu baxo, laakiin qalbigeedii markaa waxay kuubtay inuusan runtoo dhan u sheegin. Waxayna dib uga soo noqotay goobta duubista iyadoo qolka nashada ku jirta. Korontadii markaas si lama filaan u go'day. Markii isku dayday inay baxdo, waxay ogaatay in albaabku uu xiran yahay. Cabsi daran ayaa markaa ku dhacday, maadaama mugdigu uu ahaa waxay aad ugu neceb tahay. Iyadoo dhulka fadhido gariiraysa, waxay bilaabay inay dib u xasuusato dhacdooyinkii hore nolosheeda. Waxay xasuustay iyadoo carruur ahayd oo ku jirta baqaarkii uu ka shaqayn jiray aabaha Wan. Habeenkaasin roob xoogan ayaa da'ayay, Waana wuxuu la joogay isagoo ilaalinaya. Kadib markaa dabkii weyn ayaa kacay. Yujin waxay si lama filaan u fahantay in markaa iyadu badan tahay inay sabab ahayd shilkaasi, waxayna bilowday oohin. Ugu dambeyntii waxay garatay sababta walaasha waa mar walba u neceb tahay. Markii shaqaalihii albaabka ii furan soo saareen, Yujin waxay si toos ugu tagtay guriga Wan, halkaasuu ku sugaysay. Markuu u yimaado wuxuu arkay iyadoo ooynaysa, wuxuuna weydiiyey qof dhibaato u geystay. Yujin madaxii ruxday iyadoo muujinaysa inaysan cidna wax dhibaato u geysan. Kadibna markaa waxay bilowday inay raaligelin ka bixisa wixii dhacay. Markuu weydiiyey sababta ugu cudur daaranayso, waxay isku dayday inay runta u sheegto, laakiinse waqtigaas lanka baabuurka ayaa ku dhacay wejigooda. Waxay ogaadeen hooyadii Yuji soo laabatay. Labadoodii way aamuseen. Yujina waxay la gashay guriga hooyadeeda. Gudaha guriga Yuji waxay si toos u weydiisay hooyadeeda in markaa iyadu ay ahayd qofkii sanado ka hor ka badbaadiyey dabka. Sababtana waxay ahayd in hadda ay xasuusatay in dhab ahaantii aabbaha Wan uu qofkii badbaadiyey. Waxay rabtay inay ogaato wax hooyadeedii ku oran doonto, laakiin hooyadii waxay sii waday beentii. Yuji markaa ku qaylisay iyadoo ku eedeynaysa inay beenley ay tahay, islamarkaana ii weydiisay sababtay sanadahan dhan ugu qarinaysay runtan oo dhan. Hooyadii markaa ugu jawaabtay inay sidaas u samaysay si ay u ilaaliso gabadheeda. Sidee markaa kugu sheegi lahaa in markaa nin uu dhintay, adigana qayb ka heshay shilkaasi? Waxayna intaasay ku dartay in Kim ay ahayd inay adkaysato, islamarkaan sirta laga qariyo Wan intuu nool yahayba. Sababta haddii uu ogaado runta, qalbigiisii wuu jabayaa, noloshiisana markaa way burburi kartaa. Intaa kadib hooyadii Yuji waxay mar kale ay bilowday inay faragelin ku sameyso nolosheeda. Yujina waxay ogaatay in doorka filimkeedii cusub laga saaray. Markii stuudiyo ay tagtay si hooyadeedii ula hadasho, hooyadii waxay ku tiri in hadda markaa iyada ka aqoon badan tahay wax u wanaagsan gabadheeda, isla markaaysan u baahnayn in markastoo go'aankeedu su'aal geliso. Sababtana markaa wax keliya ay rabto waxay ahaayeen in Yuji mar kale intay kusoo noqday iftiinkii caanimada. Kadib hooyadeed waxay la kulantay madaxa wakaaladda, waxayna si cad ugu amartay in Yuji dib laga soo celiyo heerkii hor u joogtay, qiimo kastaa ku qaadatee. Dhan kalenta Wan wuxuu yimaaday stuudiyaha si uu la hadlo Kim, laakiin ka hor intuusan gaarin hooyada Yuji jidka u gashay. Yujina waxay dareentay in goobta uu joogo. Markii dib u jeesatana waa ay weyday, maadaama Wan uu la hadlayo hooyadeeda. Hooyadeedna waxay u sheegtay in Wan uu yahay nin wanaagsan oona si wanaagsan u daryeelay gabadheeda, laakiin hadda iyada ay soo laabatay ayna ku filan tahay markaa gabadheeda. Saa darteeda joogitaanka joogtada ahi uu u keeni karo hadal aan wanaagsanayn. Waana wuxuu ugu jawaabay in xiriirka ka dhexeeya isaga Yuji uu ka weyn markaa waxay malaynayso, laakiin hooyadeed waxay ku tiri in markii hore u haysatay nin caqli badan, balse haddii mar kalenta isku daydo inay usoo dhawaato gabadheeda ay si adag ula dhaqmi doonto. Intaasay nagu tagtay. Waxyar kadib Yuji si lama filaan bay u luntay, cidnama ogi halka ay joogto. Qof walban si waali buu u bilaabay raadinteeda, laakiin markaa Waan ayaa ahaa qofka ugu dadaalka badan. Xitaa walaashii baa markay maqashay warka sheegaya in Yuji la waayay, waxay xasuustay dhammaan ereyadii xumaa ee hore ugu tiri. Waxay dareentay qooma weyn weyn, waxayna ka baqday in Yuji isdhaawacdo. Waana markaa wuxuu la fadhiyay saaxiibkiisii isagoon garanayn wuxuu sameeyo, wuxuuna u sheegay inuu aad uga baqayo in markaa uu ka tagay Yuji. Markii dambe keligiisii u baxay socod, isagoo rajeynaya inuu markaa fikrad uu helo. Waxyar kadib saaxiibkiisii soo wacay, wuxuuna u sheegay inuu xasuustay meel Yuji laga yaabo inay tagtay, goobtaasoo goobtii kalluumeysiga u tegi jirtay. Waana baabuurkiisa ayuu qaatay, wuxuuna u dhaqaaqay halkaasi. Markuu u yimaado wuxuu helay Yuji runtii meesha joogta, isagoo faraxsan ayuu orday, si adag buu iskugu duubay, wuxuuna ku yiri inuu aad u tabay. Wuxuuna markaa sidoo kale ka raaligeliyey habkii ula dhaqmay inuu ka tagay, isagoo u ballanqaaday inuusan mar dambe ka tegi doonin, mar walbana garabkeedii joogi doono. Yujin ida farxad darteeda ooysay iyadoo weli ku jirtay laabtiisii. Markii Waan u tagay inuu bixiyo qarashka maamulaha ee Yuji la joogtay goobta dalxiiska, wuxuu balyaabay in biilku ka badiyay markaa $1000. Qalbigiisii markaas ka yiri in laga yaabo in qalad uu sameeyey markuu yimi inuu soo celiyo. Laakiin marka Yuji si cad u maqashay fikirkiisa, markaasay bilaabeen si kaftan la doodo. Waxay ku tiri markaa uu la qabsaday qarashka xidignimada. Sheekadan waxay ku dhammaanaysaa iyagoo xeebta ku qoslaya, kaftamaayo, iskuna murmaayo sidii carruur kaleento, iyagoo bilaabay nolol cusub ay ka buuxaan jaceyl, kalsooni iyo sir la'aan. Haddaba daawada, sheekada maxaa ka baratay? Waxayna ku tusaysaa haddii marka laba qof ee jecel ay kala fogaadaan, dhibaatada dhici karta ay tahay mid aad u halis badan, islamarkaana qalbiyadoodii dareemay xanuun. Intaa isla gaarin muuqaalkeeni muuqaalka xiga, adigin daawada waxaa kaga tegi doonaa sidaas nabadgelyo, bye bye. Fikirkaada waa inoo muhiim ee kusoo qor qaybta commentiga.